العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka daba tegi doonaa amaan tacqiib ku samaynaynaa muxaadaro macal asaf wakti hore dhacday oo lagu qiyaasay ilaa 2007kii inay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa haddee qofku markay wax warku soo gaaro markaa unbu ku baraarugaa, oo uu dhigay nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Umal. Ninkaas oo aflagaado aada u xeel dheer ama ihaano ama taxqiir si kastoo loo dhigaba ama tacyiib iyo ceebeen iyo naqsi ugu geystay muxaadarada ayada ah rasuulkeeni udgoonaa calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay sidaa daawan doontaan ereyadiisa.
Nebigaa maalin u soo galay sidii caadadiisa ahayd. Maalin buu Umu Xaraam u yimid nebigu sal lay slam. Uma jalasat taflii ra'sahu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way fadhiisatay, nebiguna wuu ag fadhiistay. Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto injirta iyo qashinka iyo wixii ku jiray ay ka saarto ayay bilowday.
Inuu ku tilmaamay rasuulku inuu lahaa injir oo ay dumar gabadh uu sheegay oo layaa Umu Xaraam bintu Milxaan ay injirta ka guri jirtay, oo uu ku daray inay ka guri jirtay cayayaanka kale oo injirta aan ahaynoo madaxa gala, oo qofka af Soomaaliya yaqaana lagu tilmaami kara bahalka qandhicilka la yidhaahdo, oo ay ka mid ahayd in uu ay ka nadiifin jirtay wasakhda, oo ay ka mid tahay in ay ka guri jirtay qashinka. Waa afar aflagaado oo mid waliba ay muxuu ahaa jaraaxadeedii ay leedahay, dhibaatadeeda ay leedahay.
Markaasaa waxay bilowday inay nebiga sal lay wasalam timaha uga hagaajiso qashinka iyo cayayaanka timaha gala.
Ayaa waxaan rabnaa inaan ka daba tagno insha Allahu tacaala, laakiin intaan wadaadka hadalkiisa aynaan u gudbin ayaa waxaan rabnaa inaan tilmaano insha Allah. Ilaa wuxuu ku tilmaamay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ninkaas in uu ahaa injirle. Mar haddii qofka injir laga guray oo injir lagu arkay, injirlaa la odhan karaa. Inuu ku tilmaamay inuu lahaa qandhicilka bahalka la yidhaha, waa sida uu dhigay cayayaanka kana madaxa gala, inuu lahaa wasakh, inuu lahaa qashin intaa ka baxsan, oo intoodaa markay timaha galaan qandhicilka iyo injirta iyo wasakhdu, waxa kale lagu tilmaami karo sida cawska iyo caleenta daadata iyo saliidda iyo burka qofka madaxa ka gala. Runtii waxaad moodaa arrinta ayada afartaa marka laisu geeyo qof waalan oon miyir qabin inuu u sawirtay rasuulka Ilaahay, ama uu sawirtay meesha uu joogo Nairobi la dad joogi jiray oo qaraabiib la odhan jiray oo qashinka ku noolaa. Ruux waalan bay injirta iyo qandhicilka iyo wasakhda iyo qashinku caleenta iyo muxuu cawska isugu tegi karaan. Ayaa waxaan rabnaa inaan horta bal ishaarno rasuulkeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam tilmaantiisu ma sidaasay ahayd oo diintu ku sheegtay mise si ka duwan bay ahayd? Marka waxaan rabnaa rasuulku inaan horta tilmaano inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam nuur ah macnawi iyo ku daataa labadaba. Haddana inaan tilmaano calayhi salaatu wasalaam rasuulkeena dhididkiisu inuu barfuunka iyo cadirka wanaagsan laga samayn jiray, uusan ahayn dhididkiisu mid intuu qurmo injir iyo qandhicil ay ka soo dhashaan meesha ayada. Haddana waxaan rabnaa inaan ishaarno insha Allahu tacaala in diinteennuba ay tahay diinu nadaafa wa tahaara, rasuulkeennuna uu ahaa rasuulu nadaafa wa tahaara, rasuul nadaafad iyo tahaaro, rasuulkuna uu ahaa qaa'idkii ummadda oy tahay xaq ama waajib in lagu dayo tilmaantii aan ku aragno. Marka ninkaas wuxuu noogu tilmaamay rasuulku qof injir laho, qandhicil laho, wasakh laho, qashin leh.
Uma jalasat taflii ra'sahu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way fadhiisatay, nebiguna wuu ag fadhiistay. Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto injirta iyo qashinka iyo wixii ku jiray ay ka saarto ayay bilowday.
Markaa kadib baa waxaan rabnaa xadiidka uu ka been sheegay ninka asaga ah ee sida xune qaladka u turjumay inaan u tagno lafdigiisa.
Oo aan horta icraab ahaan iyo sarfi ahaan aan ka hadallo, luq ahaan aan uga hadallo, culimada islaamka waxay yidhahaan aan uga hadallo. Haddana aflagaadada ayada ah diinta islaamka waxa ay noqonayso qofka Nebi Maxamed saa u aflagaadaya ama saa u ihaanaysta xukunkeeda aan ku gabagabayna meesha insha Allahu tacaala. Ikhwaanii, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkeena ka hadlaya wuxuu yidhi: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Mu'miniintiyay, waxaa xagga Alla idinka yimid nuur la yidhaha Nabiyullaahi Maxamed iyo kitaab caddaynhaya xaq iyo baatilka kala saarhaya yaa xagga Ilahay idinka yimid. Qofka uu ku tilmaamay marka injir iyo qandhicil iyo qashin, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Nuur buu Ilahay ku tilmaamay. Nuurna waa naqaana ama layd. Injir iyo qandhicil iyo qashin kama suuroobaan. Waaba hadda laydkan aan hoos fadhino, hadda aan muxuuha wax ku daalacanayno, injir iyo qashin iyo qandhicil kama suuroobi karaan. Ilahay saasuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilahay muxuu ku yidhi Nabiyullahi Maxamed asoo ka hadlahaya: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Nabiganow, annaga ayaa ku dirnay adigoo shaahidoo ummadaha ku markhaati ka ahaya, adigoo bashiir oo u bishaarayn haya ciddii ku raacda janno iyo rido ugu bishaarayn haya, adiga oo nadiir ah oo u digahaya ciddii ku diiddo kaa hortimaadana cawaaqib xumada aakhiri adduunba uga digahaya. Wadacayna ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waxaan ku dirnay adoo daaci ah oo dadka ugu yeedhaya ilallahi, ilaa diin illaah, Ilaahay diintiisa iyo tawxiidka ugu yeedhahaya, biidnihi, idin illaah, Ilahay idankiisana ugu yeedhahaya, wa siraajan adigoo ah ayaan ku dirnay light matramakis muxuu ahaa muniiran, light aad u iftiimhaya adigoo ah ayaan ku dirnay bu Ilahi subxaana wa tacala Nabiy Llahi Maxamed. Muuna odhanin adigoo injir lahoo qandhici lahoo qashin lahoo muxuu ahaa adigoo dhan ay kugu dhan tahay baan ku dirnay. Ilahay ma odhan subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilahay muxuu yihi subxaanah: Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun almisbaax fii zujaajatin azujaaja kaannahaa kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naarun nuurun calaa nuur yahdi allahu linuurihi man yashaau wayadribu allahu alamhaala linnaasi wallahu bikuli shayin caliim. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, aayaddu dabcan tafaasiir aad u badan bay leedahay, qur'aankubana hal aayadoo hal tafsiir lamaba jirtaba, intaasoo tafsiir ayuu qur'aanku leeyahay. Waxaa ka mid a marka tafaasiirta qayb ka mid ay ku fasiraan salaf iyo khalafba, ninkii doonaaba tafaasiirta u laabto. Allahu Ilaahay nuuru samaawaati waalard, Ilaahay munawiru samaawaati waalard, samaawaadkii arada Allaha nuuriyo weye subxaanah, oo nuurka munawir baa lagu fasiraa. Mathalu nuurihi, mathalu nuurihi nuurillaah, mathalu nuurihi oo kitaabkiisa nuurkiisa, mathalu nuurihi nuuri nabiy, Nabiyullaahi Maxamed nuurkiisa tilmaantiisu kamishkaatin bay lamid tahay, dariishad oo kaley lamid tahay, fiihaa dariishada misbaaxun uu yahay faanuus, almisbaaxu faanuusku fii zujaajatin dhala uu ku jiro, azujaajatu dhaladana kaannahaa kowkabun duriin, waxaad moodaa in laga sameeyey xidig jawhar oo kalaa in laga sameeyey, yuuqadu la hurinhayo min shajaratin laga hurinhayo geed xaggi mubaarakatin, min zayti shajaratin geed saliideed mubaarakatin oo la barakeeyey, zaytuunatin oo zaytuuna ah, laa sharqiyatin ma aha geedaas mid oo qoraxdu keliya muxuu ahaa loo bandhigay oo qoraxda muxuu ahaa aan harba aan arag oo qorax besa ku muxuu ahaa ku nool oo ka shidaal qaadato qorax bes, walaa gharbiya qabow keliya ku nool. Waayo waxa xayawaanka ama geedaha dhirta waxay u baahan tahay qabowgana iyo hawadana inay qayb ka qaadato, kulaylkana inay qayb ka qaadato. Haddii ayna qaybna ka qaadan labada dhinacba oo kulayl bes ay noqoto, saliideedu ma fiicnaanayso. Haddii qabow bes ay noqotona ma fiicnaanayso. Laakiin inay hawadu muctadil tahay labada dhinac bay ka qaadato. Yakaadu waxay halis u tahay zaytuha geeda qabowgana qayb ka qaadata, kulaylkana qayb ka qaadata, saliideedu yudii inuu iskaba iftiimo, inay saliideedu ayadoon muxuu ahaa aan muxuaha la miirin ama la soo saarin ayaduba inay iska iftiinto. Walow lam tamsasu naarun, saliidda nooca u baxday dabayaan la taabsiinin inay iska iftiinto iska hurto yay halis u tahay. Nuurun calaa nuur, waa nuur oo calaa nuur la dul saaray.
Yahdi llaahu linuurihi, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa nuurkiisa, man yashaau, ninkuu doono. Wayadribu allahu alamhaal, Ilaahay waa cadaynhayaa tusaalaha ama mahmaahda, linnaasi, dadka. Wallahu bikulli shayin caliim. Aayadda dabcan saan sheegnay tafaasiir badan bay leedahay, laakiin tafaasiir badanna waxaa jirta salaf iyo khalafa ku fasiraan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku fasireen? Waxay yidhaheen: wahada mathalun darabahu allahu linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, waa tusaale Ilaahay uu yeelay nabigiisi Maxamed aha uu yeelay, kamaa fii bacdi tafaasiir, sida tafaasiirta qaar, sida muxuu Ibnu Jariir Dabari uu warinhayo, Ibnu Cabdiraxmaan bin Abi Xaatim uu warinhayo, Suyuuti uu warinhayo, Ibnu Kathiir uu warinhayo, tafaasiirta o dhan ba khalaf iyo salaf. Maxay yidhaheen? Mishkaatu, mishkaadka la sheegi dariishadu, sadruhu, nabigeena xabadkiisa weeye sala allahu calayhi wasalam. Wazujaajatu, dhaladuna, qalbuhu, qalbigiisa wey. Waalmisbaaxu, faanuuskuna, fiihi, fiigiisa, annubuwatu, nabanimadii baa ku jirta. Tawaqadu ama tatawaqadu, way huraysaa nubuwadu, min shajaratin, geed xaggii, mubaarakatin, oo la barakeeyey, wahiya shajaratu nubuwa, nabanimada geedkeedi wey. Yakaadu, wuxuu u dhow yahay, nuuru Muxamedin, nabiyullaahi Maxamed nuurkiisu sala allahu calayhi wasalam, iyo wa amruhu, Nabi Maxamed amarkiisu, yatabayanu linnaas, inuu dadkaba u caddaado, walow lam yatakalam anahu nabiyun sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed Ilaahay akhlaaqdu ku abuuray, iyo Ilaahay xilmigu ku abuuray, iyo Ilaahay deeqdu ku abuuray, iyo Ilaahay geesnimadu ku abuuray, iyo caqligu ku abuuray, asagoo rasuul baan ahay odhaneen dadkuba inay yidhaahaan waa rasuul ayuu halis u ahaa. Yakaadu dalika zayd, waxaa saliiddaasi aada ugu dhow yahay, yudiicu, inuu iftiimaba, walow lam tamsasu naarun, asagoon dabba la taabsinin, saliidda u baxday kulaylkana qayb geedkeedu ka qaatay, qabowgana qayb, asagoon dabba lagu shiday inuu huro ayuu u dhow yahay. Ibn Cumar waxaa laga wariyey fi haadihi aaya, aayadan, qaala wuxuu yidhi: almishkaatu jawfu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, faanuuska uu sheegay Qur'aanku waa joofka nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wazujaajatu qalbuh, dhalada la sheegayna Nabi Maxamed qalbigiisa wey. Waalmisbaaxu, bahalka ku jira fatiiladiina, annuuru aladii jacalahu allahu fiih, waa nuurka Ilaahay Nabi Maxamed uu yeelay dhexdiisa. Laa sharqiyatin walaa garbiya, ma aha tu oo yuhuud loo nisbeeye sharqiye ah, walaa garbiyatin, tu oo galbeed loo nisbeeyey oo kristanana ma aha. Tawaqadu, waa huraysaa, min shajaratin bay ka huraysaa, mubaarakatin, oo la barakeeyey, Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim shajaradiisa nubuwada. Saas ayuu ku fasiray. Taa waxaan uga jeednaa marka wuxuu ahaa rasuulkeenu nuur macnawi ah, sida Qur'aanku nuur macnawi u yahay. Waxaa kaloo noqon karaa nuur xisi ana, xataa wax diidahaya ma jiraan, sida nusuusta soo socotaa ee axaadiitu ay noo cadaynayaan. Wa can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Albaraa bna Caazib, Bara binu Caazib ayuu weydiiyey. Muxuu yidhi? Akaana wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama mithla sayf, rasuulka Ilaahay wejigiisu ma sida seeftoo kale u ahaa iftiinka, sida seefta galka marka laga saaro u iftiinto miyuu iftiimi jiray? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, seeftu mayadaa iftiin, bal mithla alqamar, sida dayaxo oo kale u iftiimi jiray rasuulka wejigiisu.
Allahuma salli wasallim wabaarak.
Marka laba sifo oo labaduba ay wanaag sheegahayaan buu dayaxu kulansadaa. Istidaara, dayaxu inta badan wax yar mooyin uu wareegsan yahay. Marka rasuulka wejigiisu salxa iyo dhaadheer ma lahayne, wuu wareegsanaa. Taas waa mid. Ta labaad, dayaxu siduu iftiin wejigiisu inuu iftiimi jiray, sida axaadiis badan ay noo caddaynhayaan. Yacni wuxuu jiraa bihi alxusna wallamcaan, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga uu ku soo naqlinhayo. Waxaa laga yaabaa in loola jeedo xagga quruxda iyo iftiinka yuu dayaxoo kale ku ahaa rasuulka wejigiisu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, wuxuu ku wariyey fi lmanaaqib, Imaamu Tirmidina jaamiciisa fi lmanaaqib buu ku wariyey, Daaramina muqadimadiisa kitaabka sunanku ku wariyey, Imaam Axmed bin Xambal musnadkiisa ku wariyey. Wa can Jaabir bni Samur waxaa laga wariyey qaala Jaabir wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, fii leylati idxiyaan, habeen aad u iftiimayso 14 ayaan rasuulka Ilahay arkay buuri. Wa calayhi xullatun xamraa, isku joog guduudan, labis guduudanna asagoo qaba. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yihi, anduru ilayhi wa ila alqamar, marna dayaxaan fiirinhaya iftiinkiisa 14-ka, marna nabiyullahi Maxamed iftiinkiisaan fiirinhaya. Falahuwa cindii axsanu min alqamar, wallaahi Nabi Maxamed baa igala qurux badnaa, igala iftiin badnaa. Dayax 14 joog iftiin intee leeg iftiin leeyahay, Nabi Maxamed baa igala iftiin badnaa. Tirmidi waa wariyey, wuxuuna yihi waa xadiis xasan oo gariib ah. Gariibnimada waxaa laga yaaba xadiidka isagoo gariib haddana inuu noqdo xasan ama saxiix noqdo.
Xaakimna wuu wariyey mustadragiisa, wuuna saxiix yeelay. Imaamu Dahabina waa ku waafaqay weliba xadiidkaas inuu saxiix yahay. Habeen xadiidku Jaabir bin Samar ku tilmaamahayo dayax iyo Nabiyullaahi Maxamed inuu dayaxu ka muxuu Nabi Maxamed ka iftiin badnaa, dabcan waa nuur xisi ah oo la taaban kara. Marka asaga Abu Sheekh ninka la yihahna fi akhlaaqi nabiyi buu ku wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Dabaraanina mucjamkiisa kabiirku ku wariyey xadiidka. Waxaa la sheegaa kolkii sanadkiisa loo kaco nin la yahaa Ashcath bin muxuu ahaa Siwaar ayaa ku jira, oo xaafidku kitaabkiisa Tahdiibu Taqriibka la yidhaha uu yidhi waa nin daciif. Laakiin xadiidka waxaa saxiix yeelay Bukhaari iyo Tirmidi. Maxaa yeelay Tirmidi baa wuxuu ku leeyahay Maxamed bin muxuu ahaa, waxaan weydiiyey xadiidka Maxamed bin Ismaaciil, Bukhaari baan weydiiyey oo waxaan idhi: xadiidka Isxaaq uu Bara bin Caazib ka wariyey miyaa saxiixa, mid xadiidka Jaabir bin Samur uu ka wariyey keebaa saxiixa? Labada xadiis ba waa saxiix buu yihi Bukhaari. Marka xadiidku saas ayuu saxiix ku yahay oo uu yahay waxaan la faragelin karin. Axmed bin Xambal waxaa u sugnaaday iyo muxuu ahaa Ibnu Sacad iyo Ibnu Xibaan, can Abi Hurayrata waxay ka wariyeen radia Allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, shay-an shay axsana ka wanaag badan ama ka qurux badan min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay wax ka wanaag badan oo ka qurux badan ma arag. Kaana shamsa tajrii fii wajhi, rasuulka waxaad moodi jirtay inay qoraxdu wejigiisa dhex socoto, nuurka wejigiisa ka baxay. Wuxuu wariyay nin kale Yacquub binu Sufyaan fii taariikhihi, waa nin dhanoo kitaab taarikh uu leeyahay, min ariiqi Yunis bin Abi Yacquub wuxuu ka dariiqa uu ku wariyey can Abi Isxaaq Isubeyci uu ka wariyey, min imra'atin wuxuu ka wariyey min Hamdaana ah oo saxaabadii ah yaa qaalad waxay tidhi: xajajtu maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ayaan xajiyey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi lahaa: shabihiihi, bal noo tilmaano, bal wuxuu noogu shabah oo waxaas u ekaadhe. Qaalad waxay tidhi: kalqamari leylata albadr, wuxuu lamid ahaa u ekaa dayax 14 joog, dayax caawo 14 joogo u ekaa. Lam ara qablah, ka hor asagoo ma arag, walaa bacdahu, gadaashiina ma arag, mithla asagoo kale wax la quruxa iyo wax la nuura ka hor asagana ma arag, kadibna ma arag. Xadiiskii maxaa ku soo arooray Rubayc binti Mucaawid alladii akhrajahu Tabaraaniyu uu wariyey, soo saaray Tabaraani iyo Daaramiyu, muxuu ahaa? Low ra'aytahu la ra'ayta shamsa taalica. Waxay tidhi Rubaya binti Mucaawid oo weliba gabadhii rasuulku ka qayb gala bay ahayd arooskeeda, wallaahi haddaad arki lahayd rasuulka Ilaahay aad arki lahayd, qorax baad arki lahayd bay tihi, qoraxda oo kale iftiinka iyo nuur. Taa waxay ku tusinaysaa axaadiistaas kulli inuu ahaa nuur daati ana uu ahaa. Xataa axaadiista weliba kulli waxaa wada xujaystay oo soo wada qaadanhaya Ibnu Xajar Alcasqalaani, xaafidka oo ku sheegay kitaabkiisa Fatxulbaari la yidhaah, xadiis aan maqbuul ahayn ama saxiix ahayn ama xasan ahayn inuusan sharxiisa kusoo qaaday. Imaamu Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Jaabir bin Samura oo muxuu yidhi: ana rajulan qaala lahu: akaana wajhu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam mithla sayf? Jaabir bin Samura wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi: war rasuulka Ilaahay wejigiisu ma seefta u ekaa xagga iftiinka? Qaala wuxuu yidhi: la, bal mithla ashamsi waalqamari, qoraxdiiyo dayaxu u ekaa, xagga quruxdana dayaxu u ekaa, xagga nuurkana qoraxdu u ekaa, mustadiiran, weliba isagoo wareegsan, salxano ma lahayna, weji wareegsan buu lahaa. Waxay ku tusinaysaa marka rasuulkii lagu matelay qorax iyo dayax nuur xisi u ahaa, daatu ahaa. Caaisha waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa dakhala calayha u soo galay masruuran, isagoo aad loo farxgeliyey oo tabriqu asaariiru wejhi, wejigiisa khuduudiisu, diilimihiisu waa khuduuda asaariirta. Waxaa la yidhaha ruuxu meesha markuu farxana kala fida, markii uu naxana inqibaad ku dhacay ururta, ama markuu hadlaya marka qaarkood isu tagta. Asagoo wejigiisa khuduudiisu ay iftiimayso ayuu Caaisha usoo galay. Faqaala wuxuu ku yihi rasuulku Caaisha: alam tasmaci maa qaala almudlajiyu lizayd wa Usaama? Ninkan reer Bani Mudlaj wuxuu Zayd binu muxuu ahaa Xaarise iyo uu ku yidhi Usaama binu Zayd, labadiis dhasho midna cadda midna madooba, oo dad ku xaman jireen saxaabada muxuu ahaa inayna isdhalin, tuhna ay meelaha ay la xulxuleyn hayeen, ayuu ninkaasoo qaa'ifa arkay labadooda intay mare ay hugseen oo seexdeen, lugihii kesa ka bese ka muuqdaan, labadii lugood, midna lugihii waa luga madow Afrikaan, nina waa nin car oo luga cad. Markaasuu wuxuu yidhi: Lugahan iyo lugahani waa isku mid, waa is dhaleen buu labadan, mana yaqaano meeshan buu ku arkay. Rasuulkuna meeshuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Wa ra'aa, wuxuu arkay buu yidhi rasuulku, aqdaamahumaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ina bacda hadihi alaqdaam min bacd. Wallahi lugahan iyo lugahan waa is dhaleen buu yidhi, waa kuwana waa madow, kuwana waa cadyihin. Bukhaari ayaa wariyey. Cabdullaahi binu Kacab waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu Kacba bni Maalik, aabihii oo Kacb binu Maalik ahaa baan maqlay buu, yuxaditu, asagoo ka sheekaynaya, xiina takhallafa can Tabuuk, duulaankii Tabuuk kolkuu Kacb binu Maalik ka ta'akhuray, ka dib dhacay, asagoo ka sheekaynaya kii markii la ganaxay isagii labadii saxaabiga kale. Qaala wuxuu yidhi Kacb binu Maalik: falamaa sallamtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markaan rasuulka Ilaahay salaamay, walxaal yabruqu wajhu min asuruur, asagoo uu iftiimhaye, ifhaye sida hilaac oo kale u iftiimhayo wejigiisu farax dartii. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa sura, markii la farax geliyo, istanaara wajhu, wejigiisa waa iftiimi jirayba, xataa kaanahu qidcatu qamar, waxaad moodi jirtay gabal dayax laga soo gooyey wejigiisa, sida dayaxu iftiin wejigiisu daata ahaan ugu iftiimi jiray. Wa kunaa nacrifu dalika min, waana garan jirnay markaan wejigiisa iftiima aragno yaa ina maanta la farax geliyo, wax farax ka farxiyo nabigu uu helay ayaan garan jiray. Xadiidka Bukhaari baa weri. Cabdullaahi bn Mascuud, Allah ka raadi noqde, waxaa laga wariyey, yaquul, wuxuu yihi: shahidtu min Almiqdaad bin Alaswad mashhadan lian akuuna saaxibahu axabu ilay mima cadala bih. Miqdaad bin Alaswad waxaan uga goobjoog u ahaa buu yidhi meel arrin dhacday oo aan jeclaan lahaa arrintaa ninka sameeyey inuu ani ahaan lahaa, aan aad u jeclaan lahaa oo wax walba aan ka hormarin lahaa. Ninka arrintaas sameeyey, Miqdaad, arrintuu Nabi Maxamed ku sameeyey inaan anigu sameeyo ee wanaagga aan aad u jeclaan lahaa. Wuxuu yidhi: ata nabiya buu u yimid sala allahu calayhi wasalam, Miqdaad bin Alaswad baa nabigeena u yimid, wa huwa yadcuu cala almushrikiin, asagoo rasuulka ilahi mushrikiinta waa habaarhay. Faqaala wuxuu yidhi Miqdaad: laa naquulu kamaa qaala qowmu Muusa, rasuulka Ilaahayow, siday qowmu Nabiyullaahi Muuse qowmkiisi ay ku yidhaheen ma ku odhanayna, ha murugoonin, idhab anta warabbuka faqaatila, waa kay yidhaheen, adiga Ilaaha tagoo la soo dagaalama, anagu meeshaan sii joogaynaa, saasay ku yidhaheen nabiyullahi Muuse. Ma ku odhanayna yidhi saas, walaakin nuqaatilu can yamiinika, midigtaadaan ka dagaalamaynaa, wa can shimaalik, bidixaadana waan ka dagaalamaynaa, wa bayna yadayk, hortaadana waan ka dagaalamaynaa, wa khalfaka, gadaashaadana waan ka dagaalamaynaa, dhan walba waan kaa difaacayna. Waxaan arkay buu yidhi nabigii Ilaahay oo iftiimay wejigiisii farax dartii ula iftiimay ayaan arkay buu yidhi. Imaam Albazaar wuxuu wariyey oo musnadkiisu ku wariyey, Bayhaqina uu wariyey, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abi Hureyre: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigi Ilaahay wuxuu ahaa axsana annaas, dadka ka ugu wanaagsan buu ahaa, horta ugu quruxda badan. Kaana rabca, wuxuu ahaa dhexdhexaad, qof gaaban ma ahayn rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, qof dheer oo dherarkaisu xadka baxayana ma ahayn, bal dhexdhexaad buu ahaa kolkuu keligii yahay, markuu dadka dhex socdana asagaa ugu dheera. Wa huwa ila tuuli aqrab, waxaana lagu qiyaasaya xagga dheerka inuu u dhow yahay. Baciida maa bayna almankibayn, labadiisa garab inta udhexaysa wuu weynaa, garba dhudhuwan maaha, garba ballaaran buu lahaa. Asiila alkhadayn, dhabanno aad u qurux badan oo shubanna waa lahaa. Shadiida sawaadi shacar, timihiisa madowgooduna aad buu u darnaa. Akxalal caynayn, indho kuulan buu lahaa ee 24-ka sac inuu indho kuushaad moodi jirtay. Ahdaba al ashfaar, xirbo dheerna wuu lahaa. Ilaa an qaala, ilaa maa ku yidhi, xadiidku uu dheeraayo, idaa wadaca ridaa'ahu can mankibayhi, markuu go-iisa ka qaada garbihiisa, fakaannahu sabiixatun sabiikatu fida, waxaad moodi jirtay fida la dhalaaliya, cadiinka iyo iftiinka iyo nadaafadda ka muuqanay. Wa idaa daxika, markuu qoslana rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yatalaala'u fi ljudur, wuxuu ka iftiin, waxaad moodi jirtay meesha inuu roobdihi. Markuu nabigu hadlahayo waxaad moodaysaa inuu roobdahayo, hilaacahayo, afkiisa nuurka ka soo baxayo. Lam ara milahu qablahu walaa bacd, weli asagoo kale ka hor iyo kadibna maan arag. Waxaa meesha ka muuqanaya rasuulka markuu hadlay waxaad moodi jirtay inuu roob da'hayo, meesha iftiinkiisa nuur afkiisa ka soo baxayo, nuur daati awey kaasi maaha nuur macnawi laguma qiyaasi karo. Xadiidka waxaa kaloo wariyey aydan Axmed binu Xambal iyo Imaam Tirmidi iyo Ibnu Xibaan ayaa wariyeen. Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa aflaja thaniyatayn, fanxa ayuu lahaa. Idaa takalama, markuu rasuulku hadlo, Ru'ya ka nuuri yakhruju min bayni thanaayah, waxaa la arki jiray nuur ka soo baxaya fanxihiisa dhexdooda ka soo baxayo daati ah. Imaam Tirmidi baa wariyey, shamaa'ilkiisa ku wariyey, Bayhaqina dalaa'ilunuur ku wariyey, Albaqawi wuxuu ku wariyey fi sharxi sunna, Suyuudina khasaa'iskiisa ku wariyey. Xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira kan dambe nin la yidhaha Cabdilcaziiz bin Abi Thaabit, waa nin daciifa, laakiin haddee intaa nusuus ee Bukhaari Muslim wariyeen iyo khayr iyo Qur-aankaaba inoo sheegahaya nuurnimada, taas wax muran ka jooga maha. Xaafidulhaytamina majmacihi majmuuc zawaa'idkiisa ku wariyey mujalladka 8aad safxada 279. Waxaa xadiidka kaloo soo wariyey Daarami ayaa muqadamadiisa asaguna ku wariyey, Xakiimu Tirmidi na waa wariyey, inkastoo Xakiimu Tirmidi iyo muxuu ahaa taariikhda muxuu ahaa Khadiib Baqdaadi iyo muxuu ahaa kitaabada wax laga sheegay Musnadul muxuu ahaa Firdowsi ay yihiin, haddana axaadiis badan oo saxiixa ku jirta. Wa akhrajat Xakiimu Tirmidi wuxuu wariyey xadiis sanada laa ba'sa bih can Dakwan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun yuraa lahu dilun fi shams walaa fi qamar. Rasuulka Ilaahay weligii dayax hadduu joogo iyo hadduu joogo maalin oo qorax joogo midna harkiisa lama aragba, waayo asagaaba nuur aha. Qaala Ibnu Sabci wuxuu yidhi min khasaa'isi waxaa ka mid aha rasuulkeenna khasaa'istiisa ana dillahu kaana laa yaqacu cala alard, hadh uu Nabiyullaahi Maxamed leeyahay dhulka kuma dhicino, weligii harkiisa lama arag. Wa annahu kaana wuxuu ahaa nuuran buu ahaa, fa kaana idaa mashaa wuxuu ahaa markuu socdo fi shams aw alqamar laa yundaru lahu dil, maan la arki jirin wax hadh ah. Hadduu dayax joogo, habeen joogo oo socdona harkiisa lama arki jirin, hadduu maalin joogana harkiisa lama arki jirin. Marka waxaan uga goleenahay intaas, rasuulku wuxuu ahaa nuur xisi ah iyo ku daati ah labadaba. Nuur daati ahaana injir iyo qandhicil iyo qashin ma yeesho. Taasi waa bointi qabaan leenahay wadaadka horta muxuu ahaa rasuulku nuur buu ahaay.
Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto injirta iyo qashinka iyo wixii ku jiray ay ka
Waxaan ka hadlaynaa marka meesha uu yidhi injir buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ognahay shayga xayawaanka ee noolaha ah markay jaraaxa jirhkiisa soo gaadho, jaraaxadaas dhaacaan baa ka imanaya, meesha ka dhalanhaya. Dhaacaankaa ka dhalanhaya yaa waxaa noqonaya cufuuno, qurun iyo isbeddel. Markaase waxaa laga yaabaa inay waxa dixriga layaa uu ka soo baxo. Wakadalika sidoo kale qofka basharkaa markuu dhidido, dhididka ayaa cufuuno iyo qurun buu noqonhaya oo isbedelahaya. Hadduuna markiiba ruuxu qabaysanin oo wax kaloo muxuu ahaa uuna isticmaalin muxuu ahaa aalaad kale oo intuu dhidid dhididkii uusan qabaysanin uu isku daayo, dhididkii waa isbedelahaya, wuxuu noqon hayaa muxuu ahaa isbeddel baa iyo cufuun iyo qurun baa ku imanaya. Qurunkaas injirtu ka dhalanaysa. Rasuulkeenu udgoonaa calayhi salaatu wasalaam dhididkiisu injiri haba ka dhalatee nooca horta maaha. Taasaan ka hadlaynaa marka ayadan caraquu baan ka hadlaynaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena dhididkiisii iyo watiibu riixi, riixiisa udgoonkeeda. Wa qaala imaamu Muslim wuxuu yidhi xadathanii waxaa ii warramay Zuhayr binu Xarb. Zuhayr bin Xarb wuxuu yidhi xadathanaa waxaa noo warramay Haashim, yani ibn Alqaasim, can Salmaan wuxuu ka wariyey, can Thaabit wuxuu ka wariyey, can Anas ibni Malik wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canh. Qaala Anas bin Malik wuxuu yidhi dakhala calayna nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa noo soo galay. Faqaala wuu seexday, cindanaa agtanadu qayluushaday oo seexday. Facariqa waa dhidid. Wa jaa-ad waxaa timid ummii, hooyaday baa timid, biqaaruuratin dhala ayay la timid. Fajacalat taslitu alcaraqa fiiha, waxay gudagashay hooyaday dhididkii Nabiyullaahi Maxamed ka dhacay inay dhuranayso oo ay dhaladeeda ku dhuranayso. Fastayqada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baraarugay, soo toosay. Faqaala wuxu uhi yaa Umma Sulaym, gabadhii Ummu Sulaym ahayday, maa hada aladii tasnaciin, maxaad samaynaysaa buuhi, iyadoo jidhkiisii dhidid ka dhuranaysa. Qaala waxay tihi haadaa caraquk, rasuulka Ilaah waa dhididkaagi bay tihi, najcaluhu fii tiibina, waxaan ku darsanaynaa barfuunkanaga iyo cadirkanagaan ku darsanaynaa, wa huwa min adyab diib, inta barfuuna ama cadirana ka u wanaagsan wey. Haddii xaggee injir ka dhalanaysaa marka? Barfuunka ama cambarka iyo qaaliga iyo miskiga ugu wanaagsanabaa dhididka nabiga laga samayn jiray. Horta intee injiri imanaysa ay ka dhalanaysaa? Soo horta meesha inay quran iyo cufuuna timaado sooma. Imaam Muslim waxaa kaluu yidhi saxiixiis ku yidhi xadathanii waxaa ii warramay Maxamed bin Raafic, xadathanaa waxaa noo warramay Xujayn bin Almusanna, xadathanaa waxaa noo warramay Cabdulcaziiz wa huwa ibnu Abi Salama, Cabdilcaziiz bin Abi Salama can Isxaaq bin Cabdillaahi bin Abi Talxa can Anas bni Malik qaala, Anas bin Malik wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigeenu udgoonaa wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yadkhulu kii usoo gala beyta Ummi Sulaym buu soo geli jiray, gabadhii hooyadii ahayd Anas ee Umu Sulaym la odhan jiray gurigeed. Fa yanaamu, wuu seexan jiray, calaa firaashiha, hooyaday gogasheedu ku seexan jiray. Walaysat fiihi, ayadoon hooyaday guriga joogin oo ka maqan intuu yimaado yuu hooyaday gogasheeda ku seexan jiray. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa jaa, wuu yimid, daata yowmin, maalin buu yimid. Fa naama, wuu seexday, calaa firaashiha, hooyadii gogasheediibuu ku seexday. Fa uutiyad Umu Sulaym baa loo tegey. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: adiguna halkanaad iska joogtaa, dadna nasiib bay kula yihiin inuu soo booqdo, adigana gurigaaga intuu seexdo oo nabiga uu gurigaaga tagay oo seexday ayaa adna halka iska joogtaa. Qaalad wuxuu qaala Anas wuxuu yidhi: fajaad, markay maqashay waa soo carartay. Fajaad, way timid. Waqad xaal cariqa uu dhididay nabigu, wastanqaca caraquhu calaa qidcati adiim, asagoo intuu dhididay dhididkii qayb gogashii maqaar uu ku jiifay uu ku ururay ayuu ya Umu Sulaym timid cala alfiraash. Fafataxad, way furtay, catiidataha, boorsadeedii bay la soo baxday ama muxuu ahaa sanduuqeedii ay wax ku kaydsan jirtay ayaa. Catiidadu waa shay wax lagu kaydsada, waxyaalaha qaaligaa lagu kaydiyo ayay la soo baxday. Fajacala, waxay guda gashay, tunashifu dalika alcaraq fatucasiruhu fii qawaariiriha. Waxay guda gashay bay hooyada intay dhididkii soo urursay inay dhaladeedi ku dhuranayso. Fafazica nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga oo jifi baa soo booday oo baraarugay ama argagaxay. Faqala wuxuu yihi: maa tasnacin yaa Umu Sulaym? Umu Sulaym, maxaad samayn buu yihi. Faqaala, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan u rajaynaynaa tidhi dhididkaaga barakadiisaan caruurtanada ayaan u rajaynaynaa oo aan u qaadanaynaa. Qaala wuxuu yidhi: asabti, waad asiibtay. Rawahu Muslim, xadiidkii weri. Wadaadkuna wuxuu yidhi, muxuu ahaa, injir baa laga guri jiray. Haddee injirta xagee ka dhalanaysa horta? Soo inuu meeshii quran uu yimaado dhididku uu ura soo maha horta?
Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto.
Imaam Muslim wuxuu yidhi saxiixiis ku yidhi: xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba yaa noo warramay, xadathana Cafaan bin Muslim, xadathana Abu Wahayb, xadathana Abu Ayuub can Abi Qulaaba can Anas ibni Malik wuxuu ka wariyey can Umi Salamata can Umi Sulaym wuxuu ka wariyey Anasna ana nabiya, nabiga Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaatiihaa, Umu Sulaym kii u yimaad, fayaqiilu, wuu seexan jiray, cindahaa agteed, fatubsidu lahu, waxay u gogli jirtay, nidacan, gogol, fayaqiilu calayha, wuu ku seexan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa kasiira alcaraq, aad buuna u dhidid badnaa. Fa kaanat tajmacu caraqahu, dhididkiisa ururin jirtay oo kulmin jirtay, fatajcaluhu fii tiib, cadirkay ku darsan jirtay, waliqawaariiriha yay ku ururin jirtay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasallam: ya Uma Sulaym, maa haada, maa haada, waxaan dhididkan aad dhuraysa dhaladaad ku shubaysa muxuu yahay? Qaala waxay tihi: caraquka aduufu bihi tiibi, waa dhididkaagi oo waxaan ku khaldahayaa aan ku darahayaa bay tidhi oon ku udgoonaynhayaa dhiibkaygaan kusii darsanaya, dhiibkaaba iisii udgoonaya waan dhididkaa ku dar. Imaamu Muslim wuxuu saxiixa ku yidhi: xadahanaa Camar bin Xamaad baa noo warramay bin Talxa Alqanaad, ninkaa la odhan jiray oo muxuu ahaa qanaadka nisbadaas ee sonkor buu gadi jiray, muxuuna samayn jiray. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Asbaad baa noo warramay, wa huwa min Nasr weeyaan Alhamdaani, can Samaag wuxuu nooga warramay can Jaabir bni Samura. Qaala Jaabir bnu Samura wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuuli illaahi baan tukaday sala Allahu calayhi wasalam salaata aluulaa, salaada duhur baan rasuulkeena la tukaday. Uma kharaja, rasuulku waa baxay, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaafadihiisii buu aaday. Wa kharajtu macahu, waan la baxay, anna waa raacay. Fastabaqahu fastaqbalahu wildaanun, caruur baa soo qaabishay. Fajacala, nabigu wuxuu gudagalay, yamsaxu khaday axadihim waaxidan waaxida, mid walba labada dhaban ciyaalku inuu masaxayo. Qaala wuxuu yidhi: wa amaa ana aniga famasaxa khaday, labada dhaban buu ii masaxay rasuulku. Qaala wuxuu yidhi: fawajadtu, waan helay, liyadihi, gacantii uu dhabanada igaga masaxay, bardan, qabow waan ka helay, aw riixan kaannamaa akhrajahaa min ju'nati cataar, udug aad moodid nin cadir gada ah boorsadu cadirka ku gada jiray ku ururin jiray in laga soo saaray aad moodid udugga ka soo baxaya gacantiisa. Hadda xaggee bay injiri horta imanaysaa? Ila injirtu meel qurun ay muxuu ahaye ka dhalataa iyo qandhicika cayaanku. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbi ay warramay, wa lafdu lahu, lafdigana asagaa iskale. Xadahanaa Haashim baa noo warramay, yacni Ibn Alqaasim yaa noo warramay buu yidhi. Xadahanaa Sulaymaan wa huwa ibn Almugiira weeye can Thaabit Albunani Qaala Anasun wuxuu yidhi: maa shamimtu, ma urinin ama ma ursanin, cambaran, geedka udgoona cambarka la yidhaha, qadu weligay, walaa miskan iyo miski, walaa shay-an shay adyabo ka udgoon badan min riixi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay riixdiisa udugedi. Walaa masistu, ma taabanin, shay-an qadu weligay, diibaajan, xariirta adiga diibaaj kaliya, walaa xariiran, xariir caadiya, alyana ka jilicsan masan taabashada min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala alimaam Muslim, waxaa kaloo uu yidhi: waxadathanii Axmed binu Saciid baa ii warramay binu Sakhr Addaramiyu, xadahanaa Xabaan baa noo warramay, xadahanaa Xamaad, xadahanaa Thaabit can Anas wuxuu nooga warramay, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa azhara lown, mid aad midabkiisu u cad yahay, kaana caraqahu lulu, waxaad moodaysa dhididkiisa cadeenka jawhar. Idaa mashaa, markuu socdo, takafaa, horay buu muxuu ahaa yuu hor muxuu ahaa yuu u socon jiray. Walaa masistu, ma taabanin, diibaajatan, xariirta diibaajada la, walaa xariiran, xariir caadiya, alyana oo ka jilicsan min kafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisa iyo kafkiisa. Walaa shamimtu, ma urinin ama ma ursanin, miskatan, miski ma ursan, walaa cambaratan iyo haali adyaba ka wanaag badan min raa'ixati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay udugiisi. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi oo jaamiciisu ku yidhi: xadahanaa Sulaymaan bin Xarbi baa noo warramay, xadahanaa Xamaad can Saabit can Anasin qaala, Anas wuxuu yidhi: maa masistu, ma taabanin, xariiran, xariir ma taabanin, walaa diibaajan, diibaajna ma taabanin, alyana ka jilicsan min kafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaa shamimtu, ma aana ursanin, riixan, ur udgoon, qadu weligay, ow caraqan, carafan, caraf, qadu weligay adyaba ka udgoon badan min riixi rasuulillaahi ow caraqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Imaam Bukhaari waxaa kaluu yidhi jaamiciisa ku yidhi: xadathana Alxasan binu Mansuur Abu Yacla, Abu Cali ninkii la odhan jiray. Abu Cali wuxuu yidhi: xadathana, waxaa noo warramay Xajaaj binu Maxamed Alacwar bilmasiisati, magaalada Masiisa la yidhahdo ee Abu Mansuur muxuu Jacfar uu dhisay magaalada ayada. Xadahanaa Shucbata can Ilxakam buu nooga warramay. Qaala Xakam wuxuu yidhi: samictu Abaa Dujayna aan maqlay. Qaala Abu Dujayna wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi baa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, ninka Abu Dujayna la yidhahdo, bilhaajira, maalin weyn buu rasuulka Ilaahay soo baxay buu ila albadxaa, banaanihii Makaad buu u baxay. Fatawada'a, wuu weysaystay. Uma sallaa, wuu tukaday, aduhra ragcatayn, duhurku laba ragcadood tukaday, walcasra ragcatayn, casrkana laba ragcadood buu tukaday. Wa bayna yadayhi canaza, kolkuu tukan hayaana hortiisa waxaa ahayd ul taki, usha takida Soomaalida hore odhan jirta. Uma qaala wuxuu yidhi Shucba: wazaada, wuxuu ziyaadiyey, fiihi Cawn can abiihi Abi Juxayfa wuxuu ka ziyaadiyey. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yamuru min waraa'ihaa almar'atu, usha nabigu uu ku tukanhayo xaggeeda u tukanhayo ee uu ka dhigtay sutrada gadaasheeda haweenkaa marahay. Wa qaama naasu, dadkii baa kaceen kolkuu rasuulku tukaday. Fajacaluu, dadkii waxay gudagaleena bilaabeen, ya'khuduuna yadahi, inay labadiisa gacmood ay qaban hayaan rasuulka. Intay rasuulka labadiisa gacmood qabteen iyo wejigooda ruux waliba wejigiisa marin haya oo barakaysan haya. Qaala wuxuu yidhi ninka Abu Juxayne layaa: fa akhadtu, waan qabtay, biyadihi, nabiga gacantiisaan qabtay. Fawadactuhumaa, labadii gacmood baan dejiyey, calaa wajhi, wejigaygaan saaray rasuulka labadiisii gacmood. Fa idan hiya abradu min athalj, qabowga gacanta rasuulku barafka waa ka qaboobay. Wa adyabu min raa'ixatan min almisk, miskiga waxa la ursado u udgoonna gacantiisu waa ka udgoonay. Wa qaala Caaishatu, waxay tidhi: kaana caraquhu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulka caradhididkiisu, fii wajhihi, wejigiisa, mitla aljumaan, sida jawharta jumaanka la yidhaha ayuu wejigiisa u caddaa, dhididkiisu u caddaa. Adyaba min almiski aladfar, miskiga weliba nooca asfarka la yidhaha ugu udgoon asaga ka udgoona. Abu Nucaym yaa xadiidka weri. Wuxuu wariyey Abu Yacla ninka la yidhaahdo Almuusili kitaabkiisa Musnadka uu ku wariyey, walbazaar uu wariyey, Abu Nucaym uu wariyey, sanad saxiixana uu ku wariyey sida Ibnu Xajar ku sheegay sanadka asaga. Can Anasin uu ka wariyey: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa mara, markuu maro, fii ariiqin, rasuulku Ilaahay markuu meel wadda a maro oo min duruqi lmadiina, Madiina wadooyinkeeda waddo ka mida markuu maro, wujida minhu raa'ixatu lmisk, urta miskiga la yidhaaho oo kale, sida miskiga udug ah ayaa waddada ayadaa laga heli jiray.
Yuqaalu, waxaa la odhan jiray: mara rasuulu llahi sala allahu alay slam min hada ariiq, wadadan udugeeda Allah rasuulka xalay maray ama rasuulka maalmahan maray waddada ayaa udgoonka ka baxaya ayaa la odhan jiray. Intee bay injiri imanaysaa marka iyo qandhicil iyo qashin iyo cayayaan addoonka xaggee soo maraya? Wuxuu soo saaray Daarami ninka la yahay, Bayhaqin uu soo saaray, Abu Nucaym, can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa fii rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam khisaalun, rasuulka ilaahay khaslooyin aan ummadda kale laga helin baa laga heli jiray. Maxaa ka mid ahaa? Lam yamura fii ariiqin, weligii rasuulku waddo ma marin oo fayatabichu axadun ilaa carafa anahu qad salakahu min diibi caraqi. Wuxuu garan jiray wadadan udugga ka soo baxaya, kafkafka ka soo baxaya, rasuulka ilahay inuu maray buu garan jiray waddada ayada. Ibnu Sacad ninka la yidhahdo kitaabka muxuu ahaa dabaqaad kale wuxuu soo saaray, Abu Nucaym uu soo saaray, can Anas ibni Malik uu ka soo saaray, uu ka wariyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: kunaa nacrifu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam idaa aqbala bidiibi riix. Kolkuu rasuulkana soo qaabilaa soo socdo, alla rasuulkii baa na soo hayaan odhan jirin. Maxaan ku garan jirnay? Udugga na soo qabanhaya, dhanku ka imanhaya, naga soo qabanhaya ayaan ku garan jirnay. Daarami wuxuu wariyey, sunankiisa ku wariyey, can Ibraahim Nakhaci uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim Nakhaci: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yucrafu bileyli bidiibi riix. Habeenkii kolkay tahay, ile maalinta waaba la arkiyey inuu rasuulku meeshan maray soo socday, waxaa lagu garan jiray uduga iyo kafkaf iyo udgoon ka soo baxaya meesha ayaa la ohan jiray, rasuulka baana soo haya, uduga fiiriya. Khadiib Albaqdaadi wuxuu wariyey taariikhdiisa ku wariyey, Ibnu Casaakir uu wariyey, Abu Nucaymna uu wariyey, Daylamina wariyey, min ariiqayn ay ku wariyeen, laba ariiq, laba sanad, can Moxamed bin Ismaaciil Albukhaari na ay ka wariyeen Imaam Albukhaari. Xadahanaa, waxaa noo warramay buu yihi Camr bin Moxamed bin Jacfar, xadahanaa Abu Cubayda Macmar bin Lmuthana, xadahanaa Hishaam bin Curwa can abihi Curwa can Caaishata umi lmu'miniin qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa anigu, aniga Caaishaa, qaacidatan mid fadhida, aqzilu xaalaan samaynhayo, muxuu ahaa farshaxankii dumarku samayn jireen anoo samaynhayo, waannabiyu nabiga ilaahayna sala allahu calayhi wasalam yaksifu naclahu, kabihiisu tolanhayay, kabtiisu tolanhay. Fajacala wuxuu gudagalay jabiinuhu, nabiga dhabankiisii, yacriqu inuu dhididahay. Wa jacala caraquhu, dhididkiina wuxuu gudagalay yatawaladu nuuran, dhididka nabiguna nuur buu isu bedelayba oo muxuu iftiimhayo caadi. Fabuhitu, markaasaa ayaan wareeray bay tiri, yani argagax. Faqaala wuxuu yihi: maa laki buhit, maxaa kugu dhacay buu yihi ood la argagaxday? Qultu waxaan idhi tiri: jacala jabiinuka yacraq, rasuulka ilaahi dhabankaaga wuxuu uu gudagalay inuu dhididahayo, yatawaladu nuur, yatawaladu nuur, dhididkiina nuur buu isu bedelayaa caadi ah. Hadduu ku walow ra'aaka, hadduu ku arki lahaa baa tidhi Abu Kabiir Alhudali lacalima anaka axaqu min shicrihi xiina yaquulu bishicri. Ninkii hore oo rasuulka tilmaamay hadduu maanta joogi lahaa wuu ogaan lahaa, wuu garan lahaabay tidhi inaad shicirkiisa, gabaygiisa ninka ugu xaqlay inuu adiga yahay. Oo ninkaasi muxuu yidhi? Wamubara'an min kuli qabri xiidatin wa fasaadi murdicatin wadaa'i muqyili, waidaa nadarta ilaa asirati wajhihi bariqat buruqa alcaaridi almutahallili. Wuxuu yidhi: wamubara'an baa la abuuray asagoo laga bari yeelay min kuli qabri xiidatin, xayd baqiyadii oo haddee rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii dhiiggii asaga ahaa ee markii uu calooshiisa uu galay ee qaadi dhiig ka dambeba mayna arag. Marka baqiya xiido dambe oo hooyadii dhiig dambe ay aragta male, min qabri xiidatin, min baqiyati xiidatin, xayd dambaba waa lagaa baryeelaya hooyada macnaha aragto. Wa fasaadi murdicatin, murdica fasaadkeedna waa laga bariyeelayoo murdicooyinkiisu mid midda kale iyo ka darnayd. Wadaa'i muqyili, waxaa jira waxa la yidhahda daa-ulmuqyil. Waxaa daa-ulmuqyilka loo isticmaalaa sida axaadiituba qaar ay sheegaan markii islaantu ayada oo ilmaha nuujinaysa oo odaygeedanu isticmaalahayo yaa ilmaha muqyil la odhanaya oo ma baqnuug miya waxa Soomaalida hebel ilmaha baqnuug baa ku dhacay. Ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asagoo 2 bilood jooga ama intaasoo bilood jooga, sida lasugu khilaafsan yahay, caloosheeda ku jira ama caloosheeda asagoo ku jira yaa abihi Cabdullahi waafaaday, khalaas. Marka baqiyatulxiid waa lagaa beri yeelay oo xataa hooyada caloosheeda dhiiggii aad ku gashay dhiig aan hayn oo dambe kuma dhicin. Murdico mufsidaana waa lagaa beriyeelay oo waa laga beriyeelayoo midba midda kale ka darnayd oo ka baraka badnayd. Haye, daa-u muqyille waa laga beriyeelayoo waxa weeye haddee asagoo caloosha hooyadii ku jiro aabihiiba dhintay. Markaasuu wuxuu yihi: waidaa nadarta ilaa asirati wajhi Markaad wejigiisa, asiradiisa, khuduudiisa, wejigiisa aad fiiriso, bariqad way iftiimaysaa buruqa alcaaridi lmutahlili, roob mahiigaan oo da'ahayo iftiinka habeenka markuu joogo hilaac uuna mar kale go'aynin, saasoo kale wejigiisu iftiimahayo. Waa meeshii uu muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Xasan binu Thaabit uu yidhi: wa axsanu minka lam tara qatu caynii wa ajmalu minka lam talid nisaau. Wa axsanu minka, weligay wax kaa iftiin badan oo kaa wanaag badan, lam tara qatu cayni, ishadu weligay ma qabanin bu. Wa ajmalu minka, wax kaa qurux badanna, lam talid nisaau, weligood dumar qof dumari mid kaa qurux badan mayna dhalin. Khuliqta mubara'an min kulli cayb, waxaa lagu abuuray adoo lagaa bari yeelay min kulli cayb. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau, waxaad moodaa sida aad rabtay in lagu abuuray. Markay Caaisha shicirkaa ay tirisay yaa waxay tihi: fawadaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu dejiyey, maa kaana biyadihi, wuxuu gacanta ku haya kabaha ku talan haya ayuu dhulka dhigay. Wa qaama, wuu kacay, ilay, anuu xaggayga u soo kacay. Faqabala maa bayna caynaya, labada indhood dhexdooda iga dhunkaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: jazaaki allaahu yaa Caishatu khayra, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariya Caaishoy. Famaa adkuru annii surirtu ka suruurii bikalaamik, ma u malayn hayuu yidhi faraxa aan ku farxay hadalkaaga ku lamida in la arkayo. Qaala Abu Cali, wuxuu yidhi Saalix binu Moxamed loo jeeda Bagdaadiyu: laa aclamu, ma ogi buu yidhi, xadiiska sanadkiisa marka lagu laabto, ana Abaa Cubaydata xadatha, inuu warramay can Hishaam bin Curwa shay-an, laakiin qaala, wuxuu yidhi: laakin alxadiidu xasanu cindii xiina saara mukhrijuhu Muxamed bn Ismaaciil Albukhaari. Mar hadduu ninka soo saaray Maxamed bin Ismaaciil yahay Bukhaari yahay, xadiidku waa xasan buu yidhi, agteeda waa fiican yahay. Wuxuu soo saaray Abu Yacla ninka la yihahdo Tabaraani fi Lawsat ku soo saaray, Ibnu Casaakir taariikhdiisa, can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa rasuulkeena udgoonaa u yimid. Faqala, wuxu yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii zawajtu ibnati, gabadhaydii baa nin u guuriyey, wa uxibu, waxaan jeclahay, an tuciinanii, inaad ii kaalmaysana aad baan u jeclaan lahaa. Qaala, wuxuu yidhi: maa cindii shayun, rasuulka Ilaahay, waxba hadda ma hayo, walaakin i'tinii, ii keen, biqaaruuratin waasicati lfam ra's, dhala muxuu ahaa, dhala af weyn ii keen buuri, iyo wacuudati shajar, iyo geed muxuu ahaa laantii, laan geedihiyo iyo dhala af weyn ii keen buuri. Fa aataahu, waa u keenay, bihimaa, labadiiba wuu keenay rasuulka. Fajacala nabiyu, wuxuu gudagalay sala allahu calayhi wasalam, yaslitu alcaraq min diraacih, rasuulku labadiisa dhudhun dhididkii inuu uga tirtirahayo ayuu gudagalay, xata imtala'at ilqaaruura, ilaamay dhaladii ka buuxsantay. Siduu ugu tirtirahayay dhididka ugu tirtirahayay iyo dhaladii buuxsantay. Qaala, wuxuu yidhi: fakhudhaa, qaado, dhididkan qaado, wamur ibnata, gabadhaada waxaad fartaa, an takmisa haadihi fi lqaaruura, inay geliso geedkan, inay dhalada geliso oo watadiiba bihi, ay ku dhiibsato, amar buuri. Fa kaanat, waxay idaa tadayabad, markay dhiibsato, bihi yashamu, kay uriyaan, ahlulmadiinati raa'ixata dalika dib. Kolkay gabadhaas intay geedkii qaada dhaladii dhiidka nabiga ku jiray ay geliso, ay marsato, reer Madiine oo dhan baa dareemi jiray. Geeska gees magaalada dhan Madiinaad ayaa yaa urin jirtay udgoonka. Fasamo, waxay ku magacaabeen Bayt almutayabiin, kuwii mutayamiinta la udgiyey, gurigii gabadha ay ku aroos gasho Bayt almutayabiin loo bixiyeen. Haye, nina wuxuu leeyahay.
Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto.
Injir buu lahaa. Xaggee injirta soo horta inuu dhididku qurma soo kama horeysaba. Imaam Albazaar wuxuu wariyey can Mucaad bin Jabal uu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, Mucaad baa odhan haya, asiiru maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa maalin la socday. Faqaala, wuxuu yidhi: udnu mini, Mucaadow iisoo dhowow. Fadanowtu, waan u dhawaaday buu yidhi, minhu, nabigaan u dhawaaday. Famaa shamimtu, ma urinin, miskan, wax miskiga bahalka la yidhaho, walaa cambaran, iyo cambar iyo haali adyaba ka udgoon badan, min riixi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay riixdiis. Albukhaari wuxuu ku sheegay taariikhdiisa kabiirka, kitaabkiisa Taariikhulkabiirka la yidhahdo, saddex taarikh buu leeyahay: kabiir iyo awsat iyo sagiir. Wuxuu ku yidhi can Jaabir bin Cabdillahi uu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi Jaabir: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam yamuru fii ariiqin, weligii Nebi Maxamed waddo ma marin oo fa yatbacahu axadun, qof ma raacin, ilaa carafa annahu salakahu min diibi, udiga dartii. Wuxuu garan jiray qofkaas Nebi Maxamed waddadu maray ka daba maraay inuu Nebi Maxamed meeshan maray. Udiga geedaha iyo dhulka iyo dhagxaanta iyo Carriga dhan waxa ka soo baxaya kafkaf iyo udgoon. Ninka Isxaaq bin Rahaweyli oo la garanayo, imaamka jaliilka, wuxuu yidhi ana tilka kaanat raa'ixatahu bilaa tiib. Weliba uduga Imaam Albukhaari sheegayo barfuunu marsaday ma ahayne, asagoo waxba marsaninba waddadu mara ay maalmo dhan ay udgi jirtay. Wa akhraja Imaam Dabaraani, wuxuu wariyey biisnaadin qawi uu ku wariyey Imaam Dabaraani, sanad xoog badan bu wuxuu ku soo saaray can Jaabir bin Yaziid bin Alaswad can abihi, aabihi qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuul Allahi baan u imid sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imid buuhi, wa huwa bimina, rasuulka Ilahi Mina joogaan u imid. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa rasuul Allah, naawilnii yadak, rasuulka Ilaahay ow gacantaada isi. Fanaawalaniihaa, gacantii buu ii dhiibay buui rasuulku. Faidan hiya abradu min athalaj, waxay ka qabowdahay barafka, wa adyabu riixan min almiski, miskiga bahalka la yidhaahna way ka udgoonayd gacantii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Waa'il bin Xujr oo cinda Dabaraani iyo Bayhaqi ahaa muxuu ahaa? Laqad kuntu, Waa'il bin Xujr wuxuu yidhi: laqad kuntu, waxaan ahaa, usaafixu, kii salaama oo gacanta saara rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, aw yamasu jildii jilda, ama maqaarkayga jidhkiiyo jidhkiisa istaaban jiray. Fa atacarafuhu bacdu fii yadii, waxaan garan jiray maanta hadduu jidhkaygu jidhkiisa taabtay ama gacanta saaray, mar dambaan udgoonkii habeenka odhan jiray aan cuntada ku cuni waa jiray gacanta oon odhan jiray barfuunkana xageebu kaa soo raacay maanta. Wa annahu la adyabu raa'ixatan min almisk, waana ka udgoonaa nabigu gacantiisu calayhi salaatu wasalaam miskiga bahalka la yidhahdo. Waxaa kaloo wariyey Waa'il bin Xujr ninka la yidhaah ayaa qaala wuxuu yidhi: qaala ahlii, waxay yidhaheen can abi, aabbahay ay ka wariyeen, qaala inuu yidhi: uutiya nabiyu, nabigeena baa loo yimid sala Allahu calayhi wasalam, bidalwin baa loo keenay wadaan oo min maain biyo ah. Fa shariba, wuu cabay, minhu, wadaantiibuu ka cabay. Uma maja fi dalwi, biyihii uu cabay buu qaar ku tufay wadaantii. Uma saba, waa shubay intii muxuu wadaantii soo hadhay biyaha uu ku tufay, fi lbi'ri, ceelkii looga soo biyaha looga soo qaaday ayuu ku daray. Aw shariba, ama wuu cabay, min adalwi, wadaantii buu ka cabay. Uma maja, wuu tufay, fi lbi'ri, ceelkii buu ku tufay. Fafaaxa minhaa mithla rixi lmisk, ceelkii dhannaa ayaa miski oo kala noqday. Ceelkii rasuulka candhuuftiisa ay ku dhacday ayaa miski noqday. Marka waa xadiis dheer oo laba nin oo layaa muxuu Cabdiljabaar bin Waa'il iyo walaalkii oo Calqama ayaa xadiidka kala wariyey. Rag waxaa jira yidhaheen xadiidkaas waa munqadic, laakiin sanadkiisu waa saxiix, waa sanad muxuu ahaa, waayo labada nin Cabdiljabaar iyo Calqama labadooda saxiixinka iyo asxaabu sunanka ayaa wariyeen. Marka intaasoo axaadiis iyo khayr aan ka tagay waxayna tusinhayaan rasuulkeena udgoona calayhi salaatu wasalaam in aynan injir waxa la yidhaha aynan ka dhalan karin. Maayo, maxaa yeelay injirtu waxay timaadaa marka qofka basharka intuu dhidido, dhididkiisu isbedelo oo cufuuno ama qurun yimaado, ayaa injirtii iyo waxa uu sheegay qandhicilka cayaanku ay imanhayaan. Amaa Nabiyullaahi Maxamed dee barfuunka iyo cadirka iyo muxuuha qaaliga asagaa dhididkiisu ka udgoonaa. Marka taas waxayna tusinaysaa marnaba inay mustaxiil tahay inaan dhididkiisa injiriba ayna ka dhalan jirin. Meeshan waxaan ka gelaynaa insha Allahu tacaala nadaafadii waxa la yidhahdo. Diinteenu, diinta Islaamka, waa diinu nadaafa wa tahaara. Rasuulkeena udgoona calayhi salaatu wasalaam waa rasuulu nadaafa wa tahaara asaguna, maxaa yeelay Ilahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: in Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa tawaabiinta noqoshada badan ee Ilaahay u noqodka badan buu Ilaahay jecel yahay. Kuwa mutatahiriinta isdahiraana waa jecel yahay. Kuwa mutatahiriinta ee kufriga iyo shirkiga iska dahira, xiqdi iyo xasidka iyo cujbiga iyo kibirka iska dahira, kuwa iska dahira nijaasada xadathul asqar iyo akbar labadaba iska dahira, kuwa jirhkooda iyo makaankooda intaba iska dahira, Ilahay kuwaasu jecel yahay. Aayaddu waa caam oo kulliga wada keenaysa waxaas oo dhan. Inay saa tahayna waxayna tusinaya Cabdullahi bin Mascuud waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Mithqaalu dara, bahashan yaree darada la yidhaha qadarkeed wax dhan oo kibir ah, isla weynana qofkii qalbigiisa ku jirta jannada ma galahay. Wa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ina arajula, rasuulka Ilaahayow, ninku yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna, inuu noqdo, thawbuhu, maradiisu, xasanan, maro nadiifa oo qurux badan oo qaala inuu xidhuu ninku jecel yahay. Wa nacluhu xasan, kab wanaagsan oo nadiifa inuu xidhana waa jecel yahay. Ee ma dhib bay noqonaysaa taas? Faqaala rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, jamiilu, Ilaahay waa jamiil, waa qurux badan yahay. Qurux maxaan ka wadnaa? Daate Ilaahay oo Annagu aan aragna ma jira subxaana wa tacaala. Daatada Ilaahayna aragti waxaa noogu horeynaysa, insha Allahu, Allah ha noo gaso jannada marka la galo oo Ilaahay uu muminiinta u tajaliyo. Yuxibu ljamaala, Ilahay quruxdana waa jecel yahay. Alkibru, kibriga la sheegay, badarulxaqi, xaqoo laga santaago la qaadan waayo wey, iyo waqamdu naas, dadka oo la xaqiro. Xadiidku waa xadiis saxiixa, Muslim iyo khayr ay wariyeen. Marka rasuulka Ilaahay ma waxaan idhahnaa waxa Ilaahay jecel yahay buusan samaynayninoo? Hadduu Ilaahay jamiil yahay, jamaalkana jecel yahay iyo quruxda iyo isnadiifinta uu Ilaahay jecel yahay, waa Nabiyullahi Maxamed ma samaynin baan odhan karnaa oo muxuu aha tadbiiq kuma samayna xadiidka asagaana noo sheegay maan odhanayna? Kalaa wallahi. Waxaa laga qaadanayaa diinta dhan baa diinu nadaafa wa tahaara ah. Xadiidka maxaa ku sugnaa uu Muslim uu wariyey, saxiixiisa uu ku wariyey iyo keyrba? Altuhuuru shatru liimaan, tahaaro qabku waa iimaanka niski. Tahaarada ama tii ha noqoto macnawiga ahayd oo kufriga muxuu ahaa shirkiga laga dahaaro noqdo, ama tii xisiga ahayd oo dahaaradii caadigeed ha noqoto. Macnaa waxaan uga jeedna waxa weeye diinteenaba diinu tahaara gebigeedaba, rasuulkana rasuulu tahaaruha. Xadiidka macnihiisu wuxuu weeye tahaaradu waa ficil oo uu ka ratimo rafcu xadathin, in xadath la kor yeelo, sida weysada lagu kor yeelo ama gusliga ama isaalatu nijaasa ama tadhiiru thawb yaa loo jeedaa, marada oo la dahiriya makaanka iyo muxuaha badanka oo la dahiro, ama weysada ama dahaaro macnawi ha noqdo, qalbiga oo kufriga iyo shirka laga dahiro iyo xasadka iyo xiqdiga ha noqdo. Marka qofka muslimka ee daahirka ee nadiifta awsaakhda maadiga ka dahiran ee xaqa Ilaahay gudanhaya waa qof daahiroo nadiifo, awsaafta macnawiga ana ee xunxunna waa ka dahiran yahay. Imaam Raafici taariikhiisa wuxuu ku wariyey sanad, wuxuu ku wariyey laa ba'sa bihi, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu xadiidan marfuucan la kor yeelay, oo muxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Tanadafuu bikulli ma istatactum, isnadiifiya inta aad awoodaan, ama bikulli ma istatactum, wax kastoo isku nadiifin kartaan. Fa ina Allaha tacaala bana alislaama calaa nadaafa, Ilaahay islaamka wuxuu ku bineeyey nadaafa. Walan yadkhula aljannata ila kullu nadiif, jannadana qof nadiifa min qof kale ma galahayo. Ninka la yidhaha Saalix bin Abilxasaan waxaa laga wariyey qaal wuxuu yihi: samictu Saciida bn Lmusayib, xadiid mursala, Saciid bin Musayib oo laan maqlay buu yihi yaquulu: ina Allaha tayibun yuxibu ayib. Ilaahay horta waa dayib oo wanaagsan yahay, dayibka waxa waa qofka wanaagsana waa jecel yahay. Nadiifun yuxibu nadaafa, Ilaahay waa nadiif, nadaafaddana waa jecel yahay. Kariimun yuxibu lkaram, Ilaahay waa kariim, waa deeq badan yahay, deeqdana waa jecel yahay. Jawaadun yuxibu aljuud, Ilaahay waa deeq badan yahay, deeqdana waa jecel yahay. Fanadifuu, isnadiifiya. Urahu waxaan u malayn buu yihi qaali inuu yidhi: afniyatakum, war gurigiina daaradda xaafadda nadiifiya. Yahuudda aan xaafadeeda iyo jidhkooda aan nadiifinin, muxuu aha deegaankooda iyo ders muxuha banaankooda isnadiifiya, shabihina. Qaala wuxuu yihi: fadakartu lahumaa limuhaajir binu Samcaan baan u sheegay xadiidka. Faqaala wuxuu yihi: xadathanii, xadiidka waxaa kaloo ii sheegay Caamir binu Sacad bin Abi Waqaas can abihi, Caamir binu Sacad bin Abi Waqaas baa aabihii iga wariyey, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam milahu, asagoo kale. Laakiin qaala wuxuu yidhi xadiidka Caamir binu Sacad: nadifuu afniyatakum, war hoy xaafadiina nadiifiya. Iyo afniyada waxaa la yihahda waa guriga barxadiisa banaankiisa. Xadiidkan kadaata waxaa ku jira nin la yidhahdo Khaalid bin Abiyaas oo ninkaasoo la daciifiyo, rag badan ay wax ka sheegeen, laakiin xadiidka hadee nusuus qadci oo axaadiis iyo aayaada oo nadaafadda ka hadli baa ka horreeyey. Marka waxbaa muxuuha mushkila iyo dhibaata naguma hayo. Marka ikhwaani, rasuulkeenu wuxuu ahaa rasuulu nadaafa, rasuulu tahaara, diinteennana waa diinu nadaafa, diinu tahaara. Walidaa saa darteed ba Ilaahay aayaad ka horreeyey waxyeelay maxaa ka mid ahaa? Wa thiyaabaka fatahir, Nebi Maxamedow, dharkaaga dahir oo nijaasada ka dahir. De nijaasa hadii laga dahiro wasaqdan ma soo gelaysa miya? Ee jidhkana away marka waa min baabi owla, asaga waa kasii horreeyaab. Ilahay waa kii lahaa: inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Inta Qur'aanka ku soo aroortay dahaaradu noocyo kala duwan ujeeddadu ha ahaato, wax xisaab lama. Ilahay aayad kale muxuu kala: wain kuntum junuban fataharuu, fatahiruu, muxuu taharuu, dahaaro qaat. Aayad kale: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beyti litaafiina walcaakifiina warukuci sujuud. Qur-aanka dhan baaba saa ku soo arooray. Marka rasuulkana rasuulu dahaaro iyo rasuulu nadaafu ahaa, ma ahayn rasuul wasaq iyo injir iyo qandhicil lagu tilmaamo ma ahayn. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Maxamedow, akhlaaq aad u wanaagsan baad ku sugantaho, weyn oo cadiim cinda Allahi ka ah. Qof injir lah oo qandhici lah oo muxuu ahaa qashin lah oo sidii ruux waalan uu ku tilmaamayna, Maaha taasi akhlaaq wanaagsan maaha. Cabdullaahi bnu Camr waxaa laga wariyey yaquulu asagoo le ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan waanahu kaana yaquul ina khiyaarakum axaasinukum akhlaaqa. Kuwa idinku wanaagsani, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, waa kuwa idinku dabacada wanaagsan. Xadiid kale oo Imaamu Maalik iyo kayr sunanku ay wariyeen muxuu ahaa? Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, inaan dabeecooyinka wanaagsan aan taam yeelon dhammaystiro ayaaba la ii soo saaray. Dabeecad wanaagsanna maaha qof jirhkiisiiba nadiifin waaye, taasi dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan oo isku ammaano maaha. Ta kale waxaan leenahay wadaadka ku tilmaamay rasuulka Ilaahay tilmaanta uu bixiyey ninkaas waa la arki doonaa, waa tilmaam qof waalan oo kale.
Way fadhiisatay, nebiguna wuu ag fadhiistay. Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto, injirta iyo qashinka iyo wixii ku jiray ay ka saarto ayay.
Waayo wuxuu ku tilmaamay inuu injir lahaa, waayo wuxuu ku tilmaamay qandhicil inuu lahaa, waayo wuxuu ku tilmaamay wasakh inuu lahaa, waayo wuxuu ku tilmaamay wax kasii daran oo qashina. Kolkii qofka marka qandhicil iyo injir iyo wasakh ay galaan, qashinka waxaa la odhan karaa waa waxa caleenta iyo cawska iyo saliidii iyo burka banaanka ku daata waa la odhan karaa. Taa waxaa keliya laga helaa inta noocaas oo dhan ceebtaas intaa dhan isugu tagtaa waa qof waalan oo kale. Haddee Ilaahay baa wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llah walyawma alaakhir. Waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan inaad ku dayataan Nabiyullahi Maxamed. Ee wadaadkana wuxuu ku tilmaamay rasuulka Ilahi qof noocaaba inuu ahaaba oo joqora. Haye, maxaan kaga dayanaa? Inaan ku dayanaa la rabaaye, ma injir baan kaga dayanaa iyo qandhic iyo wasakh iyo qashin maan kaga dayanaa Nabiyullahi Maxamed? Ninkaas saa ku tilmaamay. Kalaa wallahi, ma ahayn saas. Waxaan kaga dayanaynaa nadaafadda, waxaan kaga dayanaynaa akhlaaq wanaag, waxaan kaga dayanaynaa xilmiga, waxaan kaga dayanaynaa cilmiga, waxaan kaga dayanaynaa deeqda, waxaan kaga dayanaynaa xabiibnimada, waxaan kaga dayanaynaa geesinimada. Nadaafaddaan kaga dayanaynaa. Ma ahayn wasakh qof lagu tilmaamay, ma ahayn Nabiyullahi Maxamed. Waayo Ilahay baa wuxuu lehay wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Qof kastoo mumina waxaa laga rabaa Nabiyullaahi Maxamed wax alla qowlkiisa iyo ficilkiisa wuxuu sameeyey inuu sunno u qaata laga rabaa oo diin u qaato. Waayo qowlkiisu diin buu ahaa, ficilkiisuna diin buu ahaa. Marka Nabi Maxamed uu ku tilmaamay sawirka foosha xun uu ka bixiyey ee uu yidhi injir iyo qandhicil iyo qashin buu lahaa, waxay noqonaysaa inaan kaga dayano siduu u dhigay weeye, laakiin waa been, waa iftira weye. Ta kale Ilahay wuxuu yihi laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaali mubiin. Ilaahay wax weyn oo deeq oon muxuu shukrigeeda la gudi karin ayuu Alla mu'miniinta ku galladaystay. Waa goorma? Waa goortii nabi uu ka soo saaray dhexdooda. Ma waxaan odhan karnaa marka addoonka uu nicmo waxaa ahaa qof injir leh oo qandhici leh oo qashin leh oo cayayaan leh? Laa, nicmo taasi maaha, waa naqmo. Tilmaanta uu bixiyey waa masiiba, ma aha nicmo maaha. Waayo injirtu nicmo maaha, waa dhib kugu dhacood ku sabri. Qandhicilkuna nicmo maaha, wasakhduna nicmo maaha. Nadaafadda iyo udgoonka iyo wanaagga iyo muxuu ahaa cadirka ayaa nicmaa. Didkeedu injirta iyo qandhicilka naqmo weeyaan. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay Nabiyullaahi Maxamed inuu ahaa nicmo aha. Waxaa kale Ilahay waa ka aayad kale ku lahaa laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Riwaayinka qaar waxay sheegaan muxuu ahaa qirooyinka shaadka, ilan qirada shaadada waa nin caadila wariye, waana la qaata nin tiqaa wariye. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, rasuul waxaa idin yimid kii idinku ficnaa. Ta ka noogu fiican ma ka noogu injir badan, noogu qandhicil badan wuxuu noqonayaa? Maya. Ka noogu nadiifsan buu noqonayaa, ka noogu xilmi badan buu noqonayaa, ka noogu cilmi badan buu noqonayaa, ka noogu daacadsan buu noqonayaa, ka noogu taqwada badan oo Nabiyullahi Maxamed uu noqonaya. Marka tilmaantuu ka bixiye ma ahayna tilmaantii Nabi Maxamed taas weeyaan. Waa middaa Ilaahay ku tilmaamay nuurka, waa midda ummaddii la joogtay ay ku tilmaameen nuur inuu ahaa qoraxda iyo dayax ka nuur badnaa, waa midda ummaddii la joogtay ay ku tilmaameen in barfuunka iyo cadirka iyo cambarka iyo qaaliga dhididkiisa laga samayn jiray. Kuma ayna tilmaamin injir, mayna ku tilmaamin. Aanu soo degna marka xadiidka wadaadka uu ku qaldamay oo kan soo socdaa. Xadiidku waa xadiid Bukhaari uu wariyey oo Muslim uu wariyey oo inta badan asxaabu sunan ay wariyeen kulligood, oo dawaawiinu sunno oo dhan, kutubaha sunnada hadday ahaan lahayd muxuha jawaamic, hadday ahaan lahayd masaaniid, hadday ahaan lahayd musanafaad, hadday ahaan lahayd muwada'aad, hadday ahaan lahayd mustadrakaad, hadday ahaan lahayd ajzaa, hadday macaajim ahaan lahayd, kulli ay wada wariyeen.
Qaala imaamu Muslim wuxuu yidhi fi saxiixi, wuxuu ku yidhi: xadathanii Yaxya binu Yaxya, waxaa ii warramay Yaxya binu Yaxya. Qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Maalik baan ku dul aqriyay, Maalik binu Anas, can Isxaaq buu ka wariyey bin Cabdillaahi bin Abi Talxa. Asaguna imaam Maalik wuxuu ka wariyey Isxaaq bin Cabdillaahi bin Abi Talxa. Can Anas buu ka wariyey Cabdullaahi bin Abi Talxana, Anas bin Malik, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yadkhulu kii u soo gala calaa Ummi Xaraam binti Milxaan, gabadha Ummi Xaraam binti Milxaan la odhan jiray oo Anas bin Maalik habaryarta u ahayd ee hooyadii Umu Saleem ee walaalaha ahaayeen ayuu rasuulka Ilahay usoo geli jiray. Fatudcimuhu, markaasay cunto siin jirtay, quudin jirtay. Wa kaanat Ummu Xaraamna waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamit, saxaabigii jaliilka Cubaada binu Saamit la odhan jiray ayaa xaaskiisa ahayd. Fadakhala calayha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowman, maalin buu rasuulku usoo galay Umu Xaraam. Fa atcamadhu, cuntay siisa, way quudisay. Uma jalasad, way fadhiisatay, taflii, ayadoo baadhbaadhaysa oo shanlaynaysa, ra'sahu, nabiga madaxiisa calayhi salaatu wasalaam. Fanaama rasuulu llah, rasuulka Ilaahay waa seexday. Uma stayqada, wuu soo baraarugay, wahuwa yadxak. Rasuulkii wuu seexday ayadoo madaxii u baadhbaadhaysa, u shanlaynaysa, taftiish ku samaynaysa oo shanlaynaysa ayuu seexday. Markaasuu soo baraarugay isagoo qoslahay. Qaalad Umu Xaraam waxay tidhi: faqultu, waxaan idhi: maa yudxikuka yaa rasuula Allah, maxaa kaa qoslinaya rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi: naasun, dad oo min ummatii, ummadayda kamida, curiduu, waa la bandhigay, calaya, dad baa la ii bandhigay maanta intaan hadda jiif, ghuzaatan xaalihi kuwa duulaan ah, fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa iyo diintiisana ay muxuha u duulahayaan. Yarkabuuna, way korahayaan, sabaja hada albaxr, baddan dhexdeeda bartankeeda ayagu duulaana marahayaan. Muluukan xaalay yihiin cala alasir, ayagood moodid nadaaradooda iyo hubka ay wataan iyo waxa ka muuqda boqorro aad moodid ayay duulahayaan oo ay badda marahayaan. Oo mithla almuluuk. Yashuku ayahumaa qaala, raawigaa wuxuu labada erey midkuu yidhi kalmuluug iyo muluukan ayuu shakiyey. Qaalad waxay tidhi Umu Xaraam: faqultu, waxaan yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, idcu llaaha an yajcalanii minh, ii bari Ilaahay inuu kuwa ayaga duulahaya badda ka duulahaya igu daro. Fadacaa laha, wuu u duceeyey. Weliba riwaayinka qaar qorada horaad ka mid tahay buu yihi. Dhowr jeer buu seexay, saddex jeer u yaraan, oo mid walba isagoo qosloo soo toosayay. Markay dambe ii bari tiri buu wuxuu yidhi: kuwii horaad ku jirta, kooxdii hore. Xadiisku xadiis dheer wey. Marka Muslim hal meeluu shan sanad ku wariyey, halkaa sanad ayaa muxuu aha ziyaadada fajalasat taflii ra'sahu riwaayadaasaa le. Afar sanad oo isku xigto halkan ku taalla, haddii aan aqriyo waqtiga naga dheeraanhaya, afartooda tafliidi kuma jirto sideedaba. Waxaad garanaysaa marka sunan iyo muxuha saxiixayn iyo keyrba markaad aqrido riwaayooyinka inta tafliidu ay la socotay intayna la soconin, boqolkii intay la socoto waa wax 20 ka yar, intay la socotona 80% way ka badan tahay. Horta taas waa mid. Imaam Albukhaari wuxuu saxiixiisa ku yidhi fii baabi ducaai biljihaadi washahaadati lirijaali wannisa, wuxuu ku yidhi baabkaas, baabka ducada laisugu duceeya jihaadka iyo shahaadada inuu qofku shahiidnimo helo, rag iyo dumarba loogu duceeyo. Xadahanaa Cabdi binu Yuusuf baa nooga warramay buui, can Maalik bin Anas buu nooga warramay, can Isxaaq bin Cabdillaahi bin Abi Talxa ayuu Maaligna ka wariyey, can Anas ibni Malik, Anas bin Maalik uu ka wariyey, annahu samica, inuu maqlay, waa Cabdullaahi bin Abi Talxa ayaa maqlay Anas bin Maalik yaquulu, asagoo leh: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadkhulu kii soo gala calaa Ummi Xaraam binti Milxaan, Ummi Xaraam binti Milxaan oo habaryartaya ayuu rasuulku soo geli jiray. Fatutcimuhu, cuntay siin jirtay, way quudin jirtay. Wa kaanat Umu Xaraam waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamit, Cubaada bni Saamit xaaskiisa ayay ahayd. Fadakhala calayha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa usoo galay maalin. Faatcamathu, way quudisay. Wajacalad, waxay guda gashay, taflii, inay shanlaynayso amay baadhbaadhayso, ra'sahu, madaxiisa rasuulka. Xadiidka Imaamu Bukhaari asaguna sidoo kale muxuu ku wariyey, muxuu ahaa sanad kale. Imaam Bukhari wuxuu ku wariyey baabuljihaad, wuxuu ku wariyey baabusalaad, wuxuu ku wariyey baabuladab, wuxuu ku wariyey baabulistiidaan, wuxuu ku wariyey baabu man zaara qowman faqaala cindahum, ninka intuu qolo u yimaado muxuu ahaa agtooda seexda. Intaasoo baab saxiixaynku Mid walba dhowr iyo toban baa ka badan ku wari. Riwaayo kale waxaa iyadoo Bukhaari uu wariyey, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa idaa dahaba markuu tago ilaa Quba, meesha Quba le, masaajidka Quba markuu aado, yadkhulu calaa Ummi Xaram bint Milxaan buu usoo geli jiray. Gabadha ayada oo rasuulka ay qaraabo ahayn buu usoo geli jiray. Fatudcimuhu, way quudin jirtay. Wa kaanat waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamit. Fadakhala yowman buu usoo galay maalin, faadcamathu, way quudisay. Fanaama rasuulu llahi baa saxday sala allahu calayhi wasalam cindahaa, agteedu socday. Xadiidkan marka waa xadiid kutubu sunna oo dhan ay wariyeen. Waxaan arkahayey wadaadka Umala isagoo leh Tirmidiga mooyane muxuu ahaa kutubu sunna oo dhan way wariyeen, Tirmidiga xataa waa wariyey. Waxaad garanaysaa inuu itikaashay muxuu ahaa sida Dahabi oo kale. Imaamu Dahabi xaafid jaliil uu ahaa oo muxuu ahaa taam oo muxuu ahaa la yaqaano, laakiin kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala ayaa wuxuu ku leeyahay nuskhada uu taxqiiqiyey Shucayb al muxuu ahaa Arnaud uu taxqiijiyey, mujalladka labaad safxada 316 baa wuxuu ku leeyahay dawaawiini sunno oo dhan xadiidku waa ku jiraa, gabadhan la Umu Xaraam bint Milxaan xadiidkeedu waa ku jiraa, siwaa Jaamici Abi Ciisa. Tirmidi jaamiciisa ba inta kale ku yahay. Tirmidi waxaa uu ka mid yahay kutubaha lagu yaqaano ikhtilaafu nusakhiisu ay aada u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa imaamka la yahay Cabdirazaq kitaabkiisa musanafka ikhtilaafu nusakh baa lagu yaqaanaa isagan. Tirmidi anu inta aan hayo wuxuu ku yaalaa Axmed Shaakir taxqiiqiisa midkuu taxqiijiye waa ku yaalaa. Ninka la yidhahdo Mubaaraku Fawkari muxuu ahaa kitaabkiisa Tuxfat Alaxwadina waa ku yaala. Ibnu Carabi qaadigii Caaridul Axwadi waa ku yaala. Waxaa kaloo ku yaalaa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Hindiga ahaa, asagana kitaabkiisa la yidhaahdo Alcurfu Shadi waa ku yaala. Mutuuntana waa ku yaala. Marka waxaan u malaynaya wadaadka muna baxsinine malaha Siyar Calaamanaha Dahabin buu ku arkay oo taasuu itikaashay. Xadiidku waa xadiis noocaas, waa xadiis mashhuura oo la yaqaano. Laakiin maxay luqada ahluluquhu maxay yidhaheen? Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo ficilkan kadaate falada, horta ficilku taflii baa ku soo aroortay, laakiin waa sarfiga ninkii yaqaana waa facalo oo muctalu laami bilyaai ah. Waa sida ataa wuu yimid ya'tii oo kale, ramaa wuu ganay yarmi, qadaa yaqdi, ama min baabi daraba yadribu oo kale. Marka baabka ficilka falaa la yaa yafli, ahlu luqu waxay ka yidhaheen baan wax yar ka ishaarayna insha Allah. Saaxibulqaamuus ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi falaa ra'sahu, madaxiisuu baadhbaadhay, ay baxathahu, wuu baadhbaadhay, can ilqumli, injir iyo wasakii wixii ku jira ruuxa. Markaad madaxiisa sa u taataawato u baadhay ilmahaaga, haddaa hadda intaad dhabtaada ku seexaysa madaxa aad u salaaxdo, tafli baad ku samaysay. Maaha taas injir aad ilmaha ka gurayso, ilmihii madaxa u salaaxaysaa, muxuu dhabtaada ku jifaa. Ta kale waxaa kala duwan qofka samaynhaya madaxa baadhbaadi iyo ka loo baarahayaa. Waxa inuu ku yaalla shardi maaha. Ruuxa haddaad madaxa intaad u timaado madaxa u baadhbaadho ama u shanlayso, tafli baad ku samaysay. Marka wuxuu yidhi baxasahu can ilqumli, buu ka raadiyey, ma aha wuu ka guray, wuu ka raadiyey wey. Wa shicrana tadabarahu baa la yidhaha. Falaa shicra, ficirkiibu shicirkiibuu fiirfiiriyey, macnaa tadabarahu waa fiirfiiriyey. Wastakhraja macaaniyahu buu la soo baxay. Wa falaa caqlahuna waa la yidhaahaa, macnaha raas caqligiisu miisaamay, oo waxaad leedahay falaytu caqlahu, hebel caqligiisaan waan ku ciyaarhaya maanta oo waan miisaamaya, caqligiisaan miisaamaya fiirinaya. Tahdiibu muxuu ahaa Tahdiib luqaat walasmaaga Imaam Nawawi maxaa ku sugnaa? Idaa nadara maa caqluhu. Falaaga waxaa la yidhaha kolkaad ruuxa caqligiisa wuxuu yahay aada fiiriso. Saaxibuljawhari wuxuu sixaaxiisa uu ku yidhi wa falaytu ra'sahu baa la yidhaha, madaxiisaan baadhbaadhay, min alqumli baan ka raadiyey injir, waan ka guray maaha. Falaytu ra'sahu min alqumli, waxaan ka raadiyey injir iyo wax qashinaan ka raadiyey wey. Wa falaytu shicrana waa la yidhaha, ficilkii shicirkii gabaygii ayaan fiirfiiriyey. Wa falaytu shicra idaa tadabbarahu, shicirkii baan fiirfiiriyena waa la yidhaha. Wastakhrajtu macaaniyahu wa gariibahu, shicirkii baan intaan aad fiirfiiriyey baan la soo baxay macaanidiisii baa la yidhaha. Imaam Zamakhshari wuxuu yidhi, Maxamuud bin Cumar ninkii la odhan jiray, fii asaasi albalaaqa muxuu ku yidhi? Fii baabi alif laam ya wuxuu ku yidhi falaytu ra'sii baa la yidhaha, madaxaygii ayaan shanleeyey oon baadhbaadhay. Wastaflaytu waan baadhayna waa la yidhaha. Wa falaytu shicrana waa la yidhaha, shicirkii baan fiirfiiriyey gabaygii, idaa tadabarta markaad fiirfiiriso. Wa falaytu lqawmana waa la yidhaahaa bicayni idaa ta'amaltu, dad qoomkii baan aada u fiirfiiriyey oo indha ishaydaan ku arkan ku fiiriyeyna waa la yidhaha.
Falaytu lqowma bicayni idaa ta'amaltahum, kolkaad fiirfiiriso. Wa falaytu lqowmana waa la yidhaha waan jaasuusay, ee tajasastuhum, qoomkaan jaajuusayna waa la yidhaha falayt. Wa falaytu lqowma takhalaltum, waan dhex galay oo sir ahaan baan u dhex galayna waa la yidhaha qoom. Wa falaytu khabarahum, khabarkoodii baan baadhbaadhay oon raadiyey oo sirdoon baan noqdayna waa la yidhaha. Hadda waxaa la yidhaha watafaala alximaaraan, dameeraha yaa isu xoqay, labada dameer buu midka kale u xoqay, injir buu ka gurayna waa isu xoqay labada dameer. Wa fala taa'iru na waa la yidhaha buuri, shimbirkii ixtaka binaqri min qaarihi bayna riishi, markuu gafuurkiisa uu baallaha dhexdooda saa ugu xoqo saasaa yidhahda waa tafli weeyaan, wuu baadhay. Wa falaytu ra'sahu bisayf, madaxiisan seef ku garaacayna waa la yidhaha. Wa fala shayu inqataca, shaygii waa go'ayna waa la yidhaha. Iyo in ka sii badan intaasoo macaani ah oo kala duwan baa ku timid. Muxuu kaga doortay wadaadkani injir baa la gurayda marka intaasoo macaani oo ficil ku soo arooray? Maxaa taftiish diiday? Waa lagu fasiraa. Maxaa baxsi diiday? Waa lagu fasiraa. Maxaa shanla diiday? Waa lagu fasiraa. Maxaa kuwa kala diiday? Culimmadu maba ku dheeraanayna. Imaam muxuu ahaa Ibn Xajar Fatxulbaarigiisa wuxuu ku yidhi asagoo falada ka warramahaya mujaladka 11aad safxada 88: wajacala taflii ra'sahu wa taflii taftishu maa fiih, waxay baadhbaadhaysay wixii muxuha madaxa ku jira. Wataqadama bayaanu fi ladab inooga horumaray buu yihi. Wa qaala aydan, waxaa kaluu ku yidhi mujaladka 11aad safxada 93 wuxuu ku yidhi: wa fiihi waxaa ku sugan khidmatu lmar'ati dayf, qofka dumarka oo u khidmaysa qofka martideeda ah, bitafliyati ra'si, madaxa ay u baadhbaadho u shanlayso. Imaam Zarqani wuxuu ku yidhi muwada muxuu ahaa sharaxiisa kitaabkiisa muwada ku sharxay: wa jalasa taflii ay taftishu fi shacari ra'si, way fadhiisay guda gashay intay fadhiisatay inay madaxiisa ay baadhayso rasuulka oy shanlaynayso, liikhraaji alhawaam aw litandiif. Waa la isku khilaafay buu yidhi, ma waxbay ka soo saaraysay mise tandiifin iyo shanlo iyo wanaajin iyo timaha qurxintooda bay muxuuha u baadhbaadhaysay? Ninka la yidhaahdo Mubaarak muxuuha Mubaarak Fuukari wuxuu yidhi kitaabka Jaamicu Tirmidiga sharxiisa oo la yidhahdo Tuxfatulxawadiga mujaladka shanaad safxada 227 wuxuu ku yidhi: taflii ra'sahu taftishu maa fiihi min alqub, waxay ka raadinaysa inay wax ku jiraan madaxiisa ayay ka raadinaysa, way ka guraysa, meesha kuma taal. Qaadiga la yidhaahdo Abulwaliid Sulaymaan bin Khalaf Albaaji kitaabka sharaxa ee Muwada Maalik ku sharxa Muntaqaha la yidhahdo mujaladka afraad safxada 423 muxuu ku yidhi: fadakhala calayha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa u soo galay, faadcamathu, way quudisay, wa jacala taflii ra'sahu calaa maa yafcaluhu, waxay samaynaysaa waxa uu sameeyo dulmaxaarimi, qofka maxramka qaraabanimada u saaxiibkii, miman yazuuruhu, qofka soo ziyaarta wuxuu ku sameeyo oo min di riximihi, qaraabadiisa, oo wayakrumu calayhi, uu karaamaynhayo, waxay ku samayso uu ku sameeyo ayay ku samaysay bu rasuulku. Qofka wanaagsan, qofka qaraabadiisa ee uu qadarinhaya ee agtiisa qaaliga ku ah, waxa uu sameeyo oo maxaya wax alla wuxuu haye ee cunto ahayd ee wanaag ahaa inuu siiyo, wax alla wixii dhibana uu ka zuuliyo, xataa raaxa uu isku dayo inuu u raaxeeyo, xataa hadday gaadho jirkiisa oo muxuuha timihiisu taabtaan Allah ka dhigay. Saasuu nuxurka uu ku soo gabagabiyey. Waxaa su'aala marka meeshan, haddii rasuulku sida uu ku tilmaamay ninkaas inta gabadha uu u yimaado injirti ka guri jirtay, sagaal dumar uu lahaa oo sagaalkooduuba midba midda kale ay ka darantahay ay ka jeceshahay, in rasuulka Ilaahay wixii dhib ay ka zuuliyaan diyaar u ah, sagaal guri buu lahaa oo diyaar u ahayn wax kasta oo muxuuha wanaag oo farax gelahaya inay sameeyaan. Haddii injir la guri, sagaalkii dumarka maxay u guri waayeen? Waa kaad arkaysa Caaisha xataa wax kale iska dhaafe, asagoo rasuulku ictikaaf ku jira ayadoo dhiig leh intuu madaxa saaro madaxa ka soo bixiyo yay tii waan u shallayn jiray. Aana soo noqono ficilkan marka. Waxaa jira qofka carabiyada yaqaana ama af Soomaaliba haddaan ku fasirno, qofka markay ama shayga xayawaanka ama shay action ama ficil uu dhaco, ficilkaa dhacay laba qaybood buu kala baxaa. Mid qofkii uu ka dhacay basuu ku egyahay oo qof kale uma gudbo, uma gaadho. Luqada carabiga waxaa lagu yidhaha laazim, ficilka asagaa qofkii uu ka dhacay unbuu ku egyahay, meel kale ma gaadho. Qof baa tidhi jalasa fulaan, waa fadhiistay dee bas, maata fulaan, dahaba fulaan, waa tegey. Qofna mucadda, ficilna mucaddaa la yidhaahaayo.
Markuu qofku ficilku qofka ka dhaco, qof kale u gudbahaya ama meel kale u gudbahaya. Waxaa tidhi daraba fulaan baa hebel garaacay. Dee garaac waxaad garanaysaa qofkii riday keliya kuma eke, qof baa la garaacay. Qatala wuu dilay. Marka ficilkan meesha uu wadaadku uu muxuu ahaa uu ku sameeyey tamwiiha ku sameeyey ama ishkaalka uu geliyey ummadda rasuulkeedii muxuu ahaa sawir uuna lahayn ka bixiyey, waa ficilka horta waa mucaddi oo waa ficil markuu dhaco mafcuul kale u gudbahay. Laakiin ficilka mafcuulka u gudbahayaay laba qaybood buu kala baxaa. Midi hal mafcuulu u gudbaa, kolkuu ficilku dhaco qofkii uu ka dhacay uu ka gudbo hal shay buu u gudbahayaa, midina laba shay buu u gudbahayaa. Ficilka halkan aan ku hayno tafliidu hal mafcuul buu u gudbahayaa, hal shay buu u gudbahayaa. Halkii shayna madaxa rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam. Ilaa xadiidku wuxuu ku cadyahay fajalasad way fadhiisatay taflii ayadoo baadhbaadhaysa ra'sahu madaxiisa. Injir meesha lafdiga xadiidka kuma jirto, ficilkuna loo mafcuul uma gudbo. Mafcuulka injirta xagee buu ka soo saaray marka? Hadduu akhrisan lahaa ajruumiga iyo laamitul afcaalka ugu yar carabiyada, aafadaasi wadaadka kuma dhacdeen, uu garan lahaa ficilkani hal mafcuul inuu tallaabo, mafcuulkiina ra'siga rasuulka uu yahay. Hadda taflii ayadoo injirta ka gurisay, injirta xaggee ku taallaa? Ficilku uma gudbi karo. Waxa weeye falaytu ra'sahu, madaxiisaan baadhbaadhay bes, wax kale kuma jira. Ficilka marka la samaynhayaad rabto inaad ficilkii aan gudbayna qof kale u gudbiso, wasiilooyin baa la adeegsadaa. Hamsatulqadci ilaa dhowr iyo 20 waxyaabood wey, laakiin waxa u weyn hamsatul afcaala la ama qadci waa la adeegsadaa. Waxaa la adeegsadaa tadciif, ficilkii oo dhebel laga dhigo oo la adkeeyana la shadana waa la yidhaahaa. Tadmiin wax la yidhaha, ficilkii oo ficil kale macnihii la cabsiiyo. Marka falaytu tafli hal mafcuul bay qaadanaysa, halkiina waa ra'siga. Injir meesha kuma jirta, xadiidka kuma soo aroorin, ficilkuna halkaa mafcuul buu u gudbaa. Taas waxay kutusinaysaa ninka dhan in badanoo caamada Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin ninka Soomaaliya ugu cilmi badan inuu yahay ama ugu aqoonta badan ugu caamsan. Waxaad garanaysaa furaha ajruumiga ee sarfiga inuu ka maqan yahay, uusan garanayn mucadiya laazimka la garanayn. Hadduu ficilku mucaddo yahayna ma hal buu u gudbaa, hal mafcuul, mise laba mafcuul buu tallaabaa? Xataa inuuna kala garanayn. Waxaan weydiinaynaa mafcuulka labaad meeshu ka keenay ee injirta inuu keeno oo muxuu ahaa kasoo jawaabo mafcuulka asaga meeshuu kaga daray, ilaa ficilku ma qaadanayo. Tadciifna kuma samaynin, hamsatulqadcina ma gelin, tadmiinna kuma samaynin, waxyaala kale ficilku ku tacadiyana ma una samaynin. Inta i maqlaysa ama i arkaysa ama intii muxuu ahaa muslinay, qofkii lagu yidhaahdo injir baad leedahay, qandhicil baad leedahay, wasakh baad leedahay, qashin intaa kasii baxsan baad leedahay, oo lagu fasiri karo qofku markuu wasakhna leeyahay, injirna leeyahay, qandhicilna leeyahay, qashinku waa wax ka baxsan oo banaanka. Waxa ka baxsan wuxuu noqon karaa ma caleen daadatayba, ma caws daatayba, ma saliidba, ma burba. Waa wuxuu qofku qof aan isdar yeelayna meelaha seexda wuxuu soo qaato wey oo dhul ka soo raaca. Qofkii intaa lagu tilmaama ma la caayay mise lama caayin? Ma la ihaanaystay mise lama ihaanaysan? Waa la ihaanaystay. Hal qof oo annaga nagamida haddii la yahay hebelo injir baad leedahay, wax loo dhaafay male. Hal annaga nagamida haddii la yahay qandhicil baad leedahay, wax loo dhaafay male. Hal nagamida haddii la yahay wasakh baad leedahay, waa la ihaanaystay. Qashin asaga iskaba dhaaf, waa kasii daran yahay intaas.
Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto injirta iyo qashinka iyo wixii ku jiray ay ka saarto.
Ninka nabiyullaahi Maxamed tilmaanta ka bixiyey waa caayay, waana ihaanaystay, naqsi iyo tanqiisna waa ku sameeyey. Waxaan u gudbaynaa marka nuqdada dambe oo ah tii ujeeddadu ay ahaydba. Qofka xukunkiisu muxuu noqon hayaa? Qofkii Nebi Maxamed caaya, qofkii Nebi Maxamed dhiba, qofkii tanqiis ku sameeya, qofkii xaqira, xataa sarbeeb ahaan, si babliga maaha, sarbeeb ahaan ninkii arrintaas ay uga soo baxdo, xukunkiisu muxuu noqon hayaa? Xukunkiisu waa khuruuj, ridda iyo kufri iyo khuruujun can ilmila wey, waa gaalnimo iyo diinka bax wey qofka waxaa sameeya. Maxaa u daliila marka? Ilahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya walaakhira. Ina aladiina kuwii yu'duuna allaha ilaahay dhibahay oo ilaahay wuxuuna ku tilmaanayn ku tilmaamahay, wa rasuulahu rasuulkiisa udgoonana dhibahay. Dhibka ka badan muxuu yahay? Injir iyo qashin iyo cayayaan muxuu yahay? Lacanahum allahu, ilaahay baa lacnaday, fi dunyaa adduunka naxariistiisa buu ilahay ka dheeri, waalaakhirata aakhirana ilaahay waa lacnaday. Waacadda ilaahay wuxuu diyaariyey lahum ayaga Cadaaban muhiinan, cadaab aad u guba, u xanuun badan, u ihaano badan ayuu Alla u diyaariyey. Lacnadda aakhiraadna waxay keenaysaa qofku waa inuu yahay qof khaarij can ilmilla ah oo kaafira ayay keenaysaa. Ila naxariista Ilahay haddii aakhira laga dheerayo, qof kaafira ma naxariista Ilahay laga dheerayo. Ilahay baa subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi: qul waxaa tahay nabiyullahi Maxamedow, abillaahi ma Ilaahay wa aayaatihi iyo aayaadkiisa Qur'aanka iyo wa rasuulihi rasuulkiisa Muxamed ha miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesahay? Nimanka munaafiqiintaha ayaa rasuulku markuu ka tagay xaman jireen, wax ka sheegi jiray. Markaasa waxaa lagu yidhi, haddaad hadda weydiiso waxay ku odhanayaan, ya rasuulallahi, waan iska lahayno, waan iska hadlayno, waan iska sheekaysanayno. Kolkaasa la waxaad ku tidhahdaa: qul abillaahi ilaahi wa aayaatihi iyo aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaydun kuntum ahaateenba tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesahay? Laa tactadiruu, waxba ha cudu daaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, diinta waad ka baxdeen, bacda iimaanikum, iimaankiini kadib baad ka baxdeen. Haddaan koox cafino minkum idinka idin kamida, nucadib daa'ifatan, tu kale waa cadaabaynaa, ila idinka waa gaalnimadii kufriga dhaafi haynin, biannahum kaanuu mujrimiin, inay kuwa mujrimiin oo kafaraa oo faasiqiina ayaa loo cadaabhaya. Marka qof kastoo Nabi Maxamed xaqira, qof kastoo Nabi Maxamed adiya ku sameeya, qof kastoo Nabi Maxamed ihaanaysta, aayaddaa xukunkeedu qaadanaya waa kaafir, waa khuruujun can ilmil. Inay saa tahayna waxayna tusinaya Ilahay baa subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alliya nabi rumeeyeenow, laa tarfacuu ha kor yeelina aswaatakum, war hadalkiina ha kor yeelina, fowqa sawti nabiy, nabiga hadalkiisa ha ka kor yeelina, hadalkiin sawtkiina sawtka Nabi Maxamed ha ka kor yeelin. Walaa tajharuu lahu bilqowl, hadalkana ha kula jahrina oo hebelow saa isu tirahaan idinkuna ha odhanina, ka jahri bacdikum libacd, sidii qaarkiin qaar ula jahro war hebelow u yidhaaha ha odhanina, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Haddaad nabiga hadalkiina hadalkiisa ka kor yeeshaan, sidaad isula jahartaan oo ula jahartaan, waxaa laga yaabaa camalkiinu inuu burood gaalowdaan oo diinta ka baxdayn idinkoon ogeyn. Ihaanada Nebi Maxamed, qofka yidha injir iyo qandhicil buu lahaa iyo qashin iyo cayaan buu lahaana, aayaddaasuu marhaya, camalkiisu waa burhaya. Ilahay baa aayad kale wuxuu ku lehay: wamaa kaana lakum an tuduu rasuula Allah, ma idin banaana an tuduu rasuula Allah, rasuulka Ilahay inaad dhibtaan, walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada, inaad hadduu dhinto waafaado inaad haweenkiisa guursataanna idinma banaana, ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima. Weliba waxaa la yidhahdaa xadiidka nin baa wuxuu yidhi saxaabada ka mid a yaa wuxuu yidhi hadduu Nabiyullahi Maxamed dhinto Caaishaan guursanaya. Aayaddaasi intaasa loo sabab nuzuulkeedu ah. Kolkaasa waxaa la yidhi wax waaba Ilaahay agtiisa ereygaa la yidhaahay waa erey jariimo nakraa oo qofka diinta ka saaraysa wey. Ka waran ninkii asagoo ku jeesaasahaya weliba sanka taagaha yidhaah Nabi Maxamed baa injir lahaa oo qandhicil buu lahaa oo cayaan buu lahaa. Aayad kale Ilahay muxuu ku lahaa? Laa tajcaluu ducaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. War kolkaad isu rasuulka u yeedhaysaan, yeedhidda rasuulka u yeedhaysaan tiinoo kale ha ka dhigina, saa idinku isugu yeedhaan uguma yeedhi kartaan. Maxamed ibnu Cabdullaahi oona ma odhan kartaan, Nabiyullahi Maxamed oona ma odhan kartaan, ma qayli kartaan, qayladan laydinma ogola, magaciisoo qayaxan uguma yeedhi kartaan. Hadduu Nabi Maxamed ihaanaysto, hadduu caayo, hadduu ka cadheeyo, xataa hadduu sarbeeb yar la garto inuu xogaa carab dalab le uu ku leexinayo, waa gaaloobhaya, diintu ka baxaya, waana la dilhaya. Qofka Nabi Maxamed dee ama muslim hore ha ahaado ha gaaloobo markaa, ama gaal ha ahaado adiya ha u geysto, labada jeer ba waa la dilhaya, gaal iyo muslim midku ahaado. Hadduu muslim ahaana waa gaaloobi, waa la dili. Hadduu gaal hore ahaa oo adiya u geystana, gaalnimada keliya loo dili maayo, adiyada loo dilhaya Nabi Maxamed dhibka u geysanaya. Imaam Albukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey, iyo Muslim ba ay ku wariyeen oo ay ka wariyeen Jaabir bin Cabdillaahi, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeeni Maxamed ahaa, amara biqatli Kacab bin Alashraf, ninkii yuhuudka ee Kacab bin Ashraf la odhan jiray ayuu rasuulku wuxuu amar ku bixiyey in la dilo. Wa qaala, weliba wuxuu yidhi rasuulku: man likacab bni Alashraf, waryaa dilahaya oo iga khaarijiya oo iga qabta Kacab bin Alashraf, ninkii madaxweynihii Yuhuudda ahaa? Fainahu yu'di Allaha warasuulah. Gaalnimaa loo dilay lama odhan, waayo gaaladii kale Yuhuudda way la deganaayeen oo boqorka u ahaa, lama taabanayo, asagii baa la dilaya. Maxaa loo dilay? Fainahu yu'di Allaha warasuulah, wuxuu dhibahayaa Ilah iyo rasuulkiisu dhibahaya, wax ka sheegahaya. Marka ciddii Nabi Maxamed ihaanaysato wax ka sheegtaaba Kacab bin Ashraf bay la xukum qaadanaysa. Wakadalika saasoo kale Bukhaari Muslim ay wariyeen qatla yuu qatala dilay Abaa Raafic Alacwar, ninkii yuhuudka asagana Abi Raafic Alacwar la odhan jiray, kama rawaahu Lbukhaariyu fii saxiixi.
Siduu wariyey Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, asagana sidoo kale eedyada nabiga dhibku dhibahaya darteed baa loo dilay. Wa qaala Albaraa binu Caazib wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa Aburaafic yu'dii rasuula Allahi kii dhiba sala Allahu calayhi wasalam wa yuciinu calayh. Wuxuu ahaa nin dhib badanoo rasuulku caayi jiray, wax ka sheegi jiray, wax alla wixii rasuulka dhibina wuu kaalmayn jiray. Kadalika sidoo kale rasuulku wuxuu amray maalintii yowmulfatxi ninkii Ibnu Akhtal la odhan jiray, yuu sida Bukhaariga Muslimka wariyeen, ayaa wuxuu amray in la dilay, iyo labadii gabdhoodee, labadii addoomood ee muxuu ahaa caayi jirtay Nebi Maxamed caayi jirtay ee ku gobi jirtay Ibnu Akhdal uu lahaa, ninka Ibnu Akhdal la odhan jiray, yuu yidhi asagii iyo hal la dilay laba sig addoomood. Weliba Tirmidiga waxaa ku soo aroortay Ibnu Akhdal asagoo Kacbada tiirasheeda, satrigeeda, asagoo gogasheeda, muxuu ahaa sajaadeeda asagoo ku dhegan ayaa la dilay, bartaa asaga lagu dilay. Maxaa loo dilay? Gaalnimo lama dilayna, waxaa loo dilay adiyadii nabiga uu dhibi jiray. Imaam Cabdirazaaq musanafkiisa wuxuu ku wariyey oo uu ka wariyey Cikrima mawla Ibn Cabaas, wuxuu ka wariyey xadiis mursala oo uu yidhi ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa sabahu rajulu, nin baa caay, nin baa rasuulka Ilaahay caay. Faqaala wuxuu yidhi: man yakfiinii caduwii, waryaa cadowgayga iga kaafinayo o iga qabanayo? Faqaala Ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi: ana. Zubayr bin Cawaam, rasuulka ilmaabtay ahaayeen eedadii dhashay baa yidhi: anaa kaa kaafin. Fabaarazahu, wuu u baxay, faqatalahu Zubayr, Zubayr baa dilay. Ibnu Abi Shayba musanafkiisa wuxuu ku wariyey oo uu Shicbi ka wariyey ana rajula min almuslimiina kaana ya'wii ilaa imra'ati yahuudi, nin muslimiinta ka mid a ayaa muxuha islaan yahuuda ayuu u tegi jiray xaafadeeda. Fatudcimuhu wa tasqiihi wa tuxsinu ilayh, cuntay siin jirtay, way waraabin jirtay, way u saanfali jirtay. Walaa tazaalu tu'diihi fii rasuulillah, markay dhaqaalayso bay rasuulka wax ka sheegi jirtay, odhan jirtay: rasuulkiinu nin xun weeye, kan weeye, kan weeye, odhan jirtay islaanta yahuudiyadii. Faqatalaha fii leylati min alayaali, ninkii muslimka waa seen waaye, habeen buu qudha ka jaray islaanta yahuudiyadahayd. Khanqan, weliba wuu marjiyey, xarig buu ku xidhay, wuu marjiyey. Farafica dalika lahu sala Allahu alay wasalam, rasuulka la gaarsiiyadoo nimanka yahuudiyaed baa careyna, waxaa la yidhi gabadhanadii buu ninkaa muslimiinta kamidkii dilay. Faأkhbarahu rajulu biannaha kaanat tu'diih fiihi watasubhu wataqacu fiih faqataltuha faahdara sala Allahu alay wasalam damaha. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waa run, waan dilay, laakiin aday ku dhibi jirtay, 24-ka sac ku caayi jirtay buuri, dhiiggeeda waa la hadar yeelay. Marka qof kastoo Nabi Maxamed ihaanaysta amba wax ka sheega amba xaqira, dhiiggiisu hadur weeye, cid kasta uu yahayba, ama muslim kolka hore ha ahaado ama ha ahaado gaal ha ahaado, wax doona ha noqdo. Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey, siduu Abu Daawuud iyo Xaakim iyo keyrkood ay sheegeen iyo Imaam Bayhaqi sunankiisa, nin ana acmaa kaanat lahu umu walad, waxaa jiray nin muuminiinta ka mid ah saxaabadii oo indhala oo gabadh addoon umu walada oo ilmo u dhasho addoonnimo uu ku muxuu ku isticmaalo ayaa jirtay, oo tasubu nabiga, nabiga caayi jirtay sala Allahu calayhi wasalam, nabiga caayi jirtay. Fazajarahaa fayasjurahaa falaa tanzajir, waa wuxuu yidhi cayda nabiga jooji, ma ayna joojin caydi nabiga. Falamaa kaana daata leylatin jacala taqacu fi nabiyi sala Allahu alay slam, habeen habeenada ka mid a siday yeeri jirtay yee rasuulka cayday, wa tashtumuh, faqatalahaa, waa dilay. Waclama nabiyu buu ogeysiyey sala Allahu alay wasalam bidalik faahdara dama. Rasuulkuu sheegay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, naag umu walada aan lahaayo way ku caayi jirtay, waxbay kaa sheegi jirtay, naa jooji baan idhi, waa diiday, waana dilay buu yihi. Rasuulku waa hadur buu yihi dhiigeedu. Xadiis waxaa jira ninka la yidhaha Abu Barza Alaslami uu soo saaray calaa maa rawaahu Abu Daawuud sida uu wariyey iyo walxaakim wasaxahu walbayhaqiyu fii sunanihi uu ku wariyey. Qaala Abu Barza wuxuu yidhi: kuntu yowma waxaan ahaa jaalisan cinda Abibakr Sidiiq, maalin baan Abubakr Sidiiq la fadhiistay buui. Faqadiba calaa rajulin min almuslimiin, nin buu u cadhooday Abubakar muslimiinta ka mid a. Wagalada calayh fi lqowl, hadalkuu ku adkeeyey Abubakar. Farada rajulu caleyh, ninkiina hadalkiibu kusoo adkeeyey. Imaam Nasaa-ina waa wariyey xadiidka asaga. Qaala Abu Barza wuxuu yidhi: faqultu waxaan yaa khaliifata rasuulillah, rasuulka ilahi khaliifkiisow, dacnii adrib cunuqa, ninkan sidan kuula murmahayaaba khaliifka rasuulka ilaahaya, ka tag aan gurka ka jaray. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: ijlis, maya, iska fadhiisu yidhi Abu Barzow, falaysa dalika liaxadin ilaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Qof intuu caayo ama hadal ku adkeeyey la dilahayo oo loo dilahayo rasuulka ilahi baa jiru yidhi. Walam yukhaalif calayhi axadun fasaara ijmaacan, qof ku khilaafayna Abubakar male, saxaabatu rasuulillaahi in qofkii Nebi Maxamed hadalka ku adkeeyey amba caaya ama adiye u geystay in la dilahayo waa isku waafaqsanahay. A'imadu waxay islaamku u daliishadeen xadiidkan, qofkii Nebi Maxamed ka cadheeya, si doona ha uga cadheeya ama dhiba ama caaya, in la dilahayo dhiigiisuna hadur yahay. Ninka la yidhaha Haaruun Rashiid ayaa qiso dhacday, Imaam Maalik buu weydiiyey, wuxuu yihi: Imaam Maalik oo iga waran Caayay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Weliba wuxuu u sheegay fuqahaa ulciraaq intuu weydiiyey inay yidhaheen hala karbaasho ayaan la dilin yuu u sheegay. Imaam Maalik baa aad u xanaaqay, markaasuu wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, maa baqaau lummati bacda shatmi nabiyiha sala Allahu alayh wasalam? Ummadda maxaa u haray mar haddii nabigeedii la caayay? Waa hadda maantan haysataan ka hadlayno. Dad baa gadhaa dheer la baxo, cimaamado iyo qamiisyo qaatay, leyla nahaarna Nabi Maxamed ba xaqirayana caayahaya. Murtadiin weeye, zanaadiqa wey kuwaas, waxba kama jiraan. Markaasuu Imaam Maalik wuxuu yidhi: ninkii ambiyada caaya, Nabi Maxamed keliya maaha, waa la dili. Ninkii saxaabada caayana waa la edbinhayaa, waa la karbaashahayaa su muxuu uga haro. Marka ikhwaani, qofkii caaya Nabiyullaahi Maxamed ama dhiba ama xaqira, walow muxuu ahaa sarbeebna Allaha ka yeele, qofkaasi waa qof ridoobay, diinta Islaamka ka baxay. Ilaahayna wuxuu leeyahay oo kaafir oo camalkiisu buray. Ilaahayna muxuu leeyahay? Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira waulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Qofkii ridooba oo diinta Islaamka ka noqda oo idinka mida waa kaafir, camalkoodana akhri adduun wuu buriyay labadaba, naartana way ku waarahay. Marka qofkii Nabi Maxamed xaqira ama dhiba ama wax ka sheega ama ihaanaysto waa ridoobay, diinta ka baxay. Culimada Islaamku maxay ka yidhihiin? Taasi waa adiladii Qur-aanka iyo xadiidka. Qofkii Nabi Maxamed xaqira ama dhiba ama caaya ama flagaadeeya ama wax ka sheega, walow ishaarana Allah ka yeelay. Ninka la yidhaha Ibn Mundir kitaabkiisa Awsadka, Alawsat fi Sunan walijmac walikhtilaaf, ee marjaca ee muxuuha loo wada noqdo, mujaladka 13aad safxada 483, muxuu yidhi? Ajmaca cawaamu ahli lcilm, waxay dadkii ahlulcilmiga dhammaantood ay ku kulmeen calaa ana man saba rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii rasuulka Ilaahay caayo, alqatl inuu yahay, in la dilo, wax kaloo mudan yahay male. Wa miman qaala dalika waxaa ka mid a dadka saa yidhi Maalik binu Anas baa ka mid a, Imaam Maalik, Waleyth binu Sacad baa ka mid a, wa Axmed bin Xambal baa ka mid a, wa Isxaaq bin Rahwey baa ka mid a. Wa huwa calaa madhabi Shaaficiyi buu, madhabka Shaaficina saasuu ku binaysan yahay, liannahu Shaafici dakara fi lkitaab, umku ku sheegay fi lkitaab aladii yaktubuhu alimaamu calaa ahli ljizya, wuxuu ku qoray kitaabka ninka imaamka ee Islaamka hogaamiyay ahlujizyada uu muxuu aha u qoray, wuxuu ku qoray wa calaa ana man dakara, Imaam Shaafici, calaa ana man dakara Muxamadan rasuul Allah, ninkii sheegay Nabi Muxamedkii rasuulka Ilaahay ahaa, aw kitaaballahi ama kitaabka Ilaahay, aw diinaha ama diinta Ilaahay, bimaa laa yanbagii an yudkara bih, wax aynan habboonayn Nebi Maxamed in lagu sheego, waxaan habboonayn Qur-aanka in lagu sheego, waxaan habboonayn Ilaahay in lagu sheego, ninkii ku sheega, faqad bari'at minhu dimat Allah, Ilahay dimadiisi way ka bari noqotay, dimada Ilahay uu ka baxay kaas. Uma dimatu amiiri lmu'miniin, mu'miniinta dimadiisa iyo ballantiisana kuma jira cahdigiisa, wa jamiici lmuslimiina, muslimiinta dhanna dimadooda kuma jiro. Waxalla liamiiri lmu'miniina maaluhu wa damuhu, waxaa u xalaal ah qofka muslimiinta madaxweynahooda dhiiggiisa iyo maalkiisa ninka asaga. Abu Xaniifa waxaa laga wariyey inuu yidhi dhimiga ma aha qofka muslimka Nebi Maxamed caaya ama aflagaadeeya inuu gaal yahay lana dilahayo, ma la isku khilaafsana taas. Qofka laakiin dhimiga ee dadka gaalka ee muslimiinta la nool, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa laba riwaaya laga wariya, midda xooga badan culimada kale ula socda, laakiin midda laga xoog badan yahay waxay leeyahay labada riwaayo gaalnimada ay haystaan baa ka daran, hala iska daayo, hadday Nabi Maxamed caayaan hala daayo. Laakiin riwaayada xooga badan asxaabtiisa isagaba laga wariyo waxa weeyaan qofka ahlu dhimigaana waa la dilhaya, mar hadduu Nabi Maxamed wax ka sheego ama diinta wax ka sheego, cahdigiisa iyo dhimidga waa buray, waa la dilhaya. Qofka marka Nabiyullahi Maxamed wax ka sheegay, cayb wax uga sheegay, ihaana wax uga sheegay, dhib buu uga sheegay, wuu cadhee, uu ka cadheeyey nabiga xurmadiisuna maalintuu joogay iyo hadda waa isku mid. Maalintuu joogay wixii ka cadhayn lahaa maanta waa ka cadhaynaya, maalintuu nala joogay na dhex taagnaa wixii dhibi lahaana hadda waa dhibahayaan. Cid ku tidhi lama sheegin Nabi Maxamed oo injiir baad leedahay, qandhicir baad leedahay, qashin baad leedahay iyo wasaq baa kaa muuqata. Ninka Nabi Maxamed arrintaa ku yidhaahaa waa nin kaafir ah oo gaaloobay oo diin ka baxay, dilkiisuna waa bannaan yahay, dhiiggiisa, islaantiisuna waa ka furmaysaa, xoolihiisana beytka muxuha muslimiinta bangigooda lagu darahaya, islaantiisuna ma hayso. Marka waxaa la isku hayaa waa la dili, towbaa loo dilahayaa oo muxuu ahaa muslimiintu ka mid yahay oo towbaa loo dilahayaa, iyo waa la dili oo riddaa loo dilahayaa, Muxuu hilibkiisana waraabaha la siinaya. Waxa la isku haya labadaa wey. Laakiin in la dilahayo oo naagtu ka furmayso oo xoolihiisii baytulmaalka lagu darhayo ma la isweydiinayo.
Markaasaa waxay bilowday inay nebiga sal lay wasalam timaha uga hagaajiso qashinka iyo cayayaanka.
Marka waxaan leenahay ninka Nebi Maxamed u geystay aflagaadada intaa leeg diintii buu ka baxay, waa ridoobay. Waxuu doonaba ha sheegto, wadaadba ha sheegto, muftiba ha sheegto, waxba muftinimadu gaalnimada ma taqaano. Gaalnimadu ninkii wadadeeda gala way qabanaysaa. Maaha sheekh baan ahaa. Waa inuu hadduu rabo inuu toobo keeno, inuu toobo calan oo babliga oo dadku og yihiin waa inuu toobo keeno. Mar labaadna waa inuu muxuu ahaa arrintaa ayada uu ku ridoobay oo Nebi Maxamed uu ku dhibay oo qashinle iyo injirle iyo cayayaanle iyo wasaqle uu ku tilmaamay, mar labaadna waa inuu ka toobo keeno. Haddii kale wuxuu sugahayaa naarta weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.